Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheekadii Mahadho, qaybta afaraad. Sheekadan waxaa qoray Fatxiye Cabsiye. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa Fatxiye Cabsiye, qoraaga sheekadan Mahadho. Waxay leedahay: waa kulankii Bilo hooyadii iyo Milgo. Waxay ku ballameen inay isugu yimaadaan hoteel cunto ee suuqa hoose ee Seetal ku yaallo. Milgo is araggan iyo ballantan Bile umaysan sheegin. Bile hooyadii oo Katriina ah lafteedu lama aysan soo qaadin, oo waaba sida ay rabtay oo ay awalba kasii codsatay Milgo. Katriina ayaa kasoo yara hormartay Milgo oo sii qabatay miiskii fadhiisiga oo ku beegan daaqad ay ka arki karto markay Milgo soo gasho. Labaduba way shaqaynayeen oo dharkii shaqada ayay xiran yihiin, hase yeeshee waa labo dumar ah oo si qurux badan u lebista. In badan iyada oo aan joogin goobtii kulanka ayay Katriina indhaha ku dhufatay Milgo oo soo socota. Markaas ayay niyadda iska tiri, "Maasha Allah, waa gabar aad u qurux badan dhan walba oo aad ka eegto." Waran jacayl. Milgo hoteelkii ayay soo gashay. Markiiba hareeraheeda ayay eeg eegtay si ay u aragto Katriina. Kadib markiiba waxay aragtay Katriina oo u gacan haatinaysa. Halkii ayay isugu imaanayaan oo laabta isgashanayaan oo soo dhoweyn fiican qofba ka kale guddoonsiinayaa. Tan iyo markii ay Katriina dalbatay kulanka, Milgo waa yaro werwersanayd, maadaama oo aysan garanaynin waxa sababay kulankan gaarka ah oo ay Bile hooyadii codsatay. Isi salaamid iyo laab isgelid kadib, Milgo fadhiisatay kursigii. Judhiiba adeegihii hoteelka ayaa u yimid oo weydiiyey waxa ay rabaan. Labaduba biyaha quraarada ku jira ayay dalbadeen. Kadib buuggii cuntada oo halkan yaal ayay eegayaan. Waa laba dumar ah oo aad isaga shaqeeya oo danaynaya waxa ay cunayaan inay noqdaan waxyaalo u adeegaya is-ilaalintooda caafimaad iyo tooda jireedba. Dalabkii kolkii ay baareen, xoogaa qudrad isku habaysan oo salar ah ayay dalbadeen. Adeegihii goobta biyihii ayuu u keenay, iyaguna dalabkoodii ayay dib ugu dhiibeen. Qof walbaaba wuxuu furtay biyihii oo in yar oo ka mid ahna koob ku shubtay. Katriina oo kaboonaysay biyahaas ayaa intay si fiican indhaha ugu eegtay Milgo qosashay. Milgana way aragtay oo kama masuugin ee way u dhoola caddaysay iyadana. Qosolkaas iyada oo sabab u yeelaysa ayay Katriina ku tiri Milgo, "Waan qiyaasi karaa sababta uu Bile aadka kugu caashiqsan yahay. Aad baad u qurux badan tahay ee Allaha kuu siyaadiyo. Bilic oo keliyana maahine ee wax badan ayaa kuu raaca." Milgo ayaa tiri, "Mahadsanid hooyo, aniguba sidaas ayaan ku arkaa." Katriina iyadana waxay tiri, "Adigaa mudan, mahadsanid adigana. Waxaan doonayaa inaad ogaato, haddii aan si kale isku baran lahayn ama meel kaleba iska heli lahayn, in adiga iyo anigu aan saaxiibbo runa noqon lahayn. Alla maxaan ku jeclaan lahaa oo saaxiibbo san noqon lahayn." Intay dhowr jeer ereyga saaxiibbo ku celcelisay, welibana ee indhaheeda ilmo kusoo istaagtay Katriina. Milgo dhankeeda way dareentay xaaladda hooye Katriina, oo qudheedana dareenkeedu wuu isbedelay oo ilmo ayaa isku soo taagtaagtay. Waxaa hore loo yidhi, qof weyn tag lama yidhaahdo ee wax uu ku tago ayaa la tusaa. Waad garan kartaa ulajeeddada. Milgana xaaladaha ay Katriina maanta u balmisay way fahansan tahay, ilaa waa qof ogaal badan haysa haddee. Waana sababta keentay inaysan Bile wax u sheegin oo ay xijisato ilaa iyo inta ay kasoo noqonayeen wakhtigii bilnaa oo ay soo qaadanayeen, iyada oo islahayd haddii aad sheegto armuu wakhtigaani noqdaa kii isugu kiin dambeeyey. Katriina oo hadalkii dib u qaadatay ayaa tiri, "Arrinta aan kula wadaagi doono waxaan hubaa inaadan waxba ka ogeyn, oo adiga iyo Bileba waxaad tihiin dad warmoog ah oo daacad ka ah oo aan ku dhex murgin colaadaha guud ee u dhexeeya dalalka, dadka, diimaha ama qabiilada. Howlahaas oo dad aan shaqo ku lahayn ku yeesho saamayn taban. Uma malaynayo inaad xitaa taqaano reerka uu Bilo yahay nasab ahaan. Ma taqaanaa Gabooye?" "Maya," ayay tiri, "laakiinse fikir ayaan ka haystaa." "Sax. Haddaba weli ma maqashay dadka midgaha loogu yeero?" "Haa, waan maqlay. Bile aabbihii waa Gabooye ayaa lagu yidhi. Waa qolada ay Soomaalidu magacaas ku dhejiyeen, isla markaasna ay takooreen. Haddeer uun ayaan ogaaday sida ay wax yihiin iyo dhibaatooyinkan oo aan bilaabay inaan wax ka akhriyo oo u kuur galo. Waxba kalama aanan socon arrimahaas kolkii hore. Waxaad se Katriinay ogaataa inaysan waxaani ahayn waxaan danaynayo ama rumaysanahay. Xitaa haddii aan ogaan lahaa in Bile aabbihii uu qoladan ka soo jeedo, wax macnaa oo ay ii samayn lahayd ma jirto. Kalgacalka iyo Bile halkuu iga taagan yahay marnaba ismay beddeleen. Fadlan taas fahan oo rumaysnow inaan wiilkaaga aad u jecelahay." Hooyo Katriina oo la jir dareensiinaysa Milgo ayaa gacanteeda dul saarayso teydii oo ay ku dhehaysaa, "Waan ogahay gacalo, waana ku fahmayaa."
Horta magacaaga qeexidiisu sow sharaf maaha? Sidaas ayaan u malaynayaa, ayay tidhi Milgo. Waa dhab oo sharaf iyo milgaba waa tahay, waxay tidhi oo ay u raacisay. Bile si waa u nasiib badan yahay oo waxaa tahay jaad gooni dhif iyo naadir ah oo Alle si walba waa isu kaa gaarsiiyey, maasha Allah. Mar kalena waa uu nasiib xun yahay Bile oo adigu waxaad noqon kartaa qofkii hoos uga celin lahaa halkuu joogo ee nasiib darradiisa noqon lahaa. Milgo markii ay intaas maqashay ayay gacanteedii dib u qaadatay oo ilmo kulul kasoo gobo tidhi indhaheedii. Soo bandhigistii hooyo Katriina oo ay u soo bandhigtay Milgo arrimo badan oo ku saabsan Bile iyo aabbihii Keenadiid kadib, Milgo markii ay muddo dhuuxday xaaladdu meesha ay taagan tahay iyo halka ay marayso iyo sida ay u qaraar tahay, qiimeynna ay samaysay, way fahantay sababta ay Bile waalidkii ula doonayaan inuu Bile kaba fogaado dadkan Soomaalida ah. Hadda Milgo way og tahay in Bile haddii ay isguursadaan oo ay isku dambeeyaan inaysan sheekadan haraynin oo ubadkooda la dabageli doono xitaa haddii ay ka fogaadaan meel ay Soomaali joogto. Milgo waxay garowsan tahay in qof Bile la mid ah uusan hore u soo marin, dibna u soo mari doonin. Sidaas awgeed Milgo talo ayaa ku caddaatay. Markii ay Katriina kala tageen ayay Milgo xafiiskeedii ku soo noqotay. Markii ay xafiiskii timidba waxay email u qortay qofkii iyada uga sii sarreeyey shaqada, waxayna qoraalkaas ku sheegtay inay u baahan tahay fasax muddo toddobaad ah si ay u xalliso arrin muhiim aad u ah. Maamulihii nasiib wanaag muddo aan badnayn kadib waa uu soo jawaabay. Wuxuu u oggolaaday fasaxii si howlahaas ay doonayso ay u soo dhammaysato. Milgo howshaas kadib markii ay xafiiskii sidaas uga soo baxdayba waxaa wicitaan ku soo galay aabbaheed Heybe. Markiiba way qabatay teleefoonkii. Meel yar oo jardiin ah oo goobteeda shaqada ka mid ah ayay la fadhiisatay, maadaama oo ay aabbaheed hab maqal iyo muuqaal ah uu ku soo wacay kuna wada hadlayaan. Heybe maadaama uu Milgo aabbaheed yahay, markii uu wejigeedii iyo indhaheedii arkay ayuu ku yidhi, waxaad u eg tahay inaad murugaysan tahay, maxaa dhacay? Wuxuu ku tidhi, aabe, waxaan xalay kulan la yeeshay Bile hooyadii, kadibna marxalado aad iyo aad u adag ayay iiga sheekaysay iyo in Bile aabbihii uu kala dardaarmay inay Bile kala fogaato gebi ahaanba dadka Soomaalida ah iyo Soomaalinimaba. Aniguna beryahan markii aan baaritaan u galay waxaan fahmay inay xaq tahay inay waalidku carruurtooda ay kala fogaadaan xumaanta aan haraynin ee dadka uu ka soo jeedo lagu haayo ee wadata saansaanka mahadho. Aabe, maxaad waxaan oo kale mar hore iigu sheegi weyday? Fursaddaas maba aanan siiyeen Bile oo ma geliyeen meeshaas xun ee cidhiidhiga ahee. Anigana qalbigayga dhaawac halis ah ayaa u sugnaaday. Iminkana isaga war uma hayo oo labadaynuba aabe daacad ayaan ahayn ee maxaad arrimahaas iila wadaagi weyday? Aabe, maxaan kula wadaagaa? Aniguba aabe sidaada oo kale ayaa igu dhacday. Dugsiga sare ayaan gabar isku jeclaanay oo weliba xaafaddaas Daami ka soo jeeday. Magac iyo wax wal oo qurux badan oo ay Soomaalidu qof ugu yeerto ayaa loogu yeeri jiray. Allaha u naxariisto ee gabadhaas sidii loo baacsanayay ee loo ciilayay ee loo lahaa ma isaga ayaa wax kugu falaya, keliya waa ku isticmaalayaa, yaad ismooday iyo wixii la mid ah, iyada oo gabadhaasi ay ahayd tan goobtaas waxbarasho ugu bilan dhan walba. Ugu dambayntiina intay qol hoosta ka xiratay ayay gaas iyo kabriid isku qabatay. Yaa, oo iminka way dhimatay miya? Haa aabe, way dhimatay. Waa mid ka mid ah sababihii keentay in dalkii laygala soo cararo, iyada oo laga baqaayo inaan aniguna meel daran ka dhaco. Isma aanan lahayn aabe, Soomaalinimo ayaa dib lagaga maqlayaa. Ismana lahayn dad Soomaali ah ayaa dib u eeg eeganaysaa oo u danaynaysaa. Maankayga waxaa ka guuxayay inaan magaca iska beddelo oo Soomaalinimadaba uga baxo dadkayga xumaantooda iyo xaqdarradooda. Aabe, waxaan ka dhalannay dad aan lahayn dareen iyo damiir waxgarad fog leh oo iyaga oo aan dabada ishaysan xaqa iyo baadilka kala saari karin. Wanaagga iskuma raacaan, balse xumaha way u midaysan tahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad maqasho dadkaasi intay xumaan ka qabaan diinta inay kaa saaraan ayay kugu kallifi karayaan mararka qaarkood. Dhallinyaro ayaan ahaa oo in yar ayaan u jirsaday inaan xitaa diinta uga baxo. Markii dambe oo aan weynaaday waxaana kala gartay, waxaa ii caddaatay in aanan diinba ku dhaqmin oo dhaqankii iyo diintii isaga khaldoomeen Soomaalida. Waayo, meel ay diinta kaga taalo qof bini'aadam ah oo muslim ah ayaad hiibsooci kartaa oo dadnimadooda xaqiri kartaa ma jirto. Diinteenna suuban maba oggola waxaan ay wadaan oo ay qooshanayaan, waayo waxay sanka kaa marmarinayaan oo doonayaan inay qiil kaaga helaan weedha ah. Diintu waxay tidhi.
Hadba gabadha ama ninka kii wax guursanayaa ha ku doorto nasabnimo iyo qurux. Marka sida ay u wadaan loo eego, waxay been cad ka sheegayaan diintii jidkeedu ahaa wanaagga, sinaanta, walaalnimada iyo wada noolaanshaha. Maxaa markaa kula wadaagaa aabe? Maba rumaysni waxaane. Laakiinse hooyo way rumaysan tahay arrinkan oo waadigii maqlaayay sidii ay u hadlaysay. Haa aabe, laakiinse ma ogeyn inay hooyada arrimahaas rumaysan tahay. Wallaahi yaan ku waayaa aabe, aniga iyo hooyada Alle wuxuu qoray ayaa qorane. U malayn maayo in aanu isguursan lahayn haddii aan ogahay in habfikirkeeda ku aadan dhankaasi uu sidaan yahay. Sidee dad muslim ah oo inala mid ah oo si walba annaga inooga mid ah amaba naga fiican ay ku noqon karaan dad la fogeeyey ilaa xadkaas oo dhan la hiib soocay? Aabe, anigaan ku dhalay ee 50 jirka ah aanan hadda ogeyn sababta ay dhaqankeenna waxaan uga mid yihiin iyo halka ay Soomaalidu ka keentay caadadan iyo dhaqankan foosha xun. Kolley anigu meel allaala iyo meel ay ka keeneen ma garanayo. Cid ilaa hadda qiil u hayso arrinkan lama hayo. Qaar ayaa mararka qaarkood yidhaahda ninkii ay kasoo farcameen ayaa bakhti cunay. Dadkan nin keliya kamaba aysan soo farcamine ee waa qabiilo kala duwan, ee sidee taas suuragal u tahay? Midda kale aabe, maanta Soomaalidu bakhti ayay wada cuntaa oo qaar ayaa dad nool cunay, carruuro ayaa hooyooyinkood loo qalay oo kadibna hilibkeedii la siiyey. Wakhtigan hadda lagu jiro ayay Soomaalidu waxaa sameeyaan. Howlahani wax sal iyo raad toona leh maaha ee waa dad uun kolley aniga markaan ka fikiro laga hinaasay oo laga masayray farsamayaqaanimadooda iyo xadaaradooda fog. Heybe isaga oo hadalkii sii wato ayuu yidhi, hadda maxaad doonaysaa aabe inaan kula qabto? Hooyadaa way isku maqan tahay, wayna og tahay inaanan dib isu kalgacalsanaynin aniga iyo iyaduye, waayo qolkaygii hurdada waan ku noqon kari la'ahayba aabe, wejigeediina waan u bereeri la'ahay oo maba hortegi karo. Dad aragga iyo isla joogga uun isku jecel ma aanan moodayn ee dad maankana ka midaysan in aanu nahay ayaan moodayay. Halkaas markuu Heybe hadalka marinayo ayay Milgo oohin isqaban waayeysaa. Isaga oo xaalka gabadhiisa dejinaya ayuu ku yidhi, aabe ha ooyin, ha ooyin, aniga ila hadal aabe. Maxaad doonaysaa aabe? Sideen kuu caawiyaa? Milgo ayaa waxay tidhi, aabe, fasax toddobaad ah ayaan qaatay oo xoogaa isdejin ah ayaan soo samaynayaa kaligay. Guri ayaan xeeliga badda ama xeebta iyo badweynta Basiifika ka kiraystay oo halkaas ayaan maalmo soo joogayaa. Sidaas darteed inaan soo fikiro oo nafta la kaliyoobo ayaan doonayaa idinka Alle ee sidaas u ogow. Arrintaani arrin adag weeyaan aabe, oo go'aan adag ayaan u baahanahay inaan gaaro. Ma doonayo inaan Bile hoos soo dhigo. Heybe ayaa yidhi, ma kuu imaadaa aabe? Wehel ma kuu noqdaa? Xaaladdaada waan fahmi karaa aabe. Milgo ayaa tidhi, maya aabe, kaligay inaan noqdo ayaan u baahanahay. Inaan maskaxdayda iyo qalbigaba maaxiyo oo labadaba dhegaysto ayaan doonayaa, si aan labadaba u kaashado oo go'aan aan fududayn oo cadaalad iyo xaq ku saabsan aan u soo gaaro. Adigana waan kula soo xiriirayaa. Milgo iyo aabbaheed sidaas ayay ku ballamayaan kuna kala tegayaan. Milgo gurigii ayay tegaysaa. Markaba fariin ayay Bile u diraysaa. Bile iyo saaxiibadii waxay markaas ku maqan yihiin Los Angeles oo arrimo ku aadan shaqadooda u aadeen. Marka ay hawshaasi kasoo dhammaatana, Bile wuxuu soo marayay Silicon Valley oo uu dhowr shirkadood oo teknolojigiisa danaynaya uu kula balansan yahay. Milgo fariintaas ay Bile u dirtay waxay u dhignayd sida tan: bilow arrin degdeg ah oo dhanka shaqada ah ayaa ii soo baxday. Markaa waqti la qaadasho toddobaad ah ayaa nafta la samaynayaa, waxaana dhici karta inaan teleefoonka ka fogaado ee fadlan sidaas u ogow. Bile markii ay fariintu gaartaba wuxuu soo wacayaa Milgo, kamase qabanayso maadaama ay badanaaba muuqaal ku wada hadlaan. Waxay og tahay inuu dareemayo inay oynaysay oo aysan caadi ahayn. Milgo teleefoonkii oo dhacaya ayay laabta gelinaysaa, iyada oo ilmeynaysa kana xun in xaalka ay ku jirtaa uu sababay in qofkii ay jeclayd aysan teleefoonka ka qaban karin. Jawigaasi wuxuu soo mirkicinayaa heesta odhanaysa: qabqab dhaafay weeyaan ninkay quursanayaan, anna waan u qoolanahayee, anna kayrkii kaan rabay kama quusanayo. Milgo xaalkeedii weli waa sidiisii. Aabbaheed Heybe oo xitaa ka baryay inuu u yimaado si uu ugu hel yeelo way ka diiday. Wuxuu mar walba u sheegayay oo niyadda ugu dejinayay in isagaba ay arrintan oo kale soo martay. Balse Milgo waxay nafteedu jeclaysatay inay wakhtigan kaligeed qaadato. Milgo guri bangala ah oo meel cidla ah ku yaalla aadna u qurux badan ayay kiraysatay. Waxay noqotay mar ay jiifto, maray kacdo iyo marar ay soo lugayso oo kadibna ay biyaha agtooda iska fadhiisato si ay maskaxda uga shaqaysiiso.
Milgo waxay ogaatay inay talo ku caddahay markaan. Muddo kadib waxay baaxa degto oo ay baaraan degto. Milgo ugu dambayntii go'aan ay xal u aragtay ayay goosatay. Waxay tidhi, adigaan ku doortoo, dadka kaa ishaartoo, nafta kugu daweeyaa, af libaax sidaan galay, jacayl igu ag weytee, anna adiga mooyee naftii diidday wiil kale, nolol kaliya mooyee naf kale oo aan ku dhaafsado, niyaddayda kaba jaray. Milgo waxay gaartay go'aan kama dambays ah. Waxay la hadashay maamulkii shaqadeeda, waxayna u sheegtay inay doonayso in loo beddelo kaalinta shaqadeeda oo dalka Hindiya loo diro kuna maqnaan doonto inta uu dhammaanayo tafaftirka mashruucan oo ay iyadu maamulayso oo ilaa 2 sannadood oo kala qaadanaya. Weliba waxay u sheegatay inay sida ugu dhaqsiyaha badan u boqoolayso. Maamulihii ka sarreeyey waa uu ku raacay oo weliba ku farxay warkaas ka yimid Milgo, waayo awalba nidaam farjuwaal ama muuqaal ah ayay kooxaha Hindiya ku wada shaqeeyaan. Intaas kadib Milgo waxay wacday safarhabeeyaha shirkadda oo ay ku tiri, tigidh isla berita ah ii jar. La hadalkii mas'uulkaas kadib waxay la hadashay walaasheed Maandeeq oo ay ku tiri, kaalay oo guriga iga reeb, alaabtaydana idilkood bixi oo sida aad doonto ka yeel. Anigu waan ka tegayaa waddanka oo muddo 2 sano ah ayaa maqnaanayaa. Intaas markii ay Milgo walaasheed u sheegtay ayay Bilana email u qortay, waxayna ku tiri, shaqadeydii Hindiya ayaa loo beddelay. 2 sano waxaan u baahanahay inaan adduunka iska yara qariyo si aan howshayda diiradda u saaro. Dunidan wixii ugu wacnaa ee Alla i siiyey adiga ayuu ahaa, jacaylkaaguna waa darajadii ugu sarraysay ee aan gaaray weligay. Ogow inaad tahay lama ilaawaankii noloshayda bilow. Laakiinse fadlan haddii aad i jeceshahay haba isoo raadin, noloshaadana raaco, iskuna day inaad iska kay ilowdo. Farriintaas markii ay Milgo u dirtay gacaliyaheedii, waxay ka soo noqotay kali ahaanshihii magaalada ayay timid. Kadib maalintaas maalintii ku xigtay waddankaba waa ay ka tagtay Milgo. Bile wakhti aan badnayn kadib farriintii wuu helay, isna dhankiisa talo ayaa ku caddaatay oo yaab ayuu Allo u keenay. Telefoon haddii uu u diri lahaa Milgo waa ay goysay, demisay oo maba shaqaynayo. Kii shaqadeeda markii uu wacayna waxaa loo sheegay inay waddankaba ka dhooftay, balse aysan cidna la wadaagi karin meesha ay aaday. Dareenkaas iyo xaaladahaas kala duwan waxay Milgo xusuusinayeen heestii Allaha u naxariistee Sahra Axmed ee qaadi jirtay ee odhan jirtay, markii loo walqalay ee waa wiil la yidhi baa ana lee waxyoodo iwarayn jacaylkuye. Fatxiye Absiye, qoraaga sheekadan Mahadho, waxay leedahay gabadhan Milgo ah Bile uguma aysan tegin baqdin ay iyadu baqayso in la caayo ama la faquuqo iyo wax la mid ah. Labadooda Soomaali iyo dhaqankooda xun waxba ugama baahna. Waxay awoodaan inaysan weligood arkin meel qof Soomaali ah joogo haddii ay doonayaan, ee Bile sharaftiisa ayaa Milgo ku weyn. Milgase markii ay aragtay sidii ay hooyadeed Habboon u moodaysay inay tahay qof wax baratay oo maskax furan iyo sheekadii cajiibka ahayd ee aabbaheed Haybe soo martay, waxay fahantay sababta uu Keenadiid ugu dardaarmay in wiilkiisu uu ka fogaado Soomaali. Taasna waxay u suurtagelisay inay xiriso sharafta iyo hanka Bile. Farriintii Milgo lama filaan iyo dhulgariir ayay ku noqotay Bile. Jahwareer iyo wax isweydiin badan ayaa ku kulmay markii ay u caddaatay inuu waayey gabadhii uu jeclaa ee maankiisa iyo qalbigiisuba raacay. Adduunkii ayaa Bile ku soo ururay oo waxaa ku bilowday cidhiiri aanu weligii hore u dareemin. Si uu Bile isaga kala yareeyo culayska iyo ciilka ku garoorsan ee ku baahay qalbigiisa, wuxuu bilaabay inuu jimicsigii kareetaha oo heerka uga sarreeyo uu ka gaaray inuu ku cara burburo, isaga oo qolkiisii tababarka ee qalabka oo dhan u yaallay iskaba dhex degay, oo ay noqotay mar uu fiir iyo laad kala daalo buushka tababarka iyo maruu iska ooyo sidii ilmo yar. Muddo 2 toddobaad ah ayuusan aqalkiisa ka soo bixin, isaga oo orod u baxa mooyaane. Cidda keliya ee uu albaabkiisa ka furaa waxay ahaayeen dadka marka maqaayadaha raashinka laga dalbado dadka u geeya. Hooyadii Katriina oo iyadu ogeyd xaaladda jirta, siina og inaanu isagu ka warhaynin sababta ay jacaylkiisii uga fogaatay iyada oo aan wax degniina siinin, ayaa kasoo war doontay inankeeda, balse waxba uma sheegin. Laakiinse way iska dareentay meesha xun oo ay arrintiisu marayso. Markii uu Bile ka diiday inay soo booqato ama isagu uu soo booqdo oo ay iswaraystaan, ayay la hadashay Jamiila oo ku tiri, arrin ayaa jirtee sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo gaar. Bile oo jikadiisa raashin ku diirsanaya ama ku qandacsanaya ayaa waxaa u muuqatay mara cas oo kursiga fadhiga dhinaciisa taala. Maradii ayuu soo qaaday.
Mise waa garbasaar ay lahayd Milgo oo malaha ay ku ilowday maalintii ugu dambaysay oo ay Bile aqalkiisa ugu timid. Garbasaarkii ayuu Bile gartay inay tahay tii Milgo. Markaas ayaa ilmo intus ku soo taagtay uu wejigiisa ku qabtay oo fuuqsaday udgoonkii Milgo oo weli si fiican uga soo kamkamayo garbasaarkaas. Markii ooyin cabbaar ah ku dul dunuunacay foodadii oo qoorta ku martay isaga oo Milgo ugu dhowaanaya. Xaaladdaas markuu ku jiro Bile waxaa ku soo dhacday tan daydayaye mawluhu haddaayee u dib jiray habeenadan sida geel dar loo horay sow kumaan dunuunicin. Bile saaxiibkiis John ayaa isaga oo waddo highway ah ku wado gaarigiisa wuxuu wacay Bile. Markii uu ka qaban waayey ayuu fariin uga tegey uu ugu sheegayo in isaga iyo Paul ay u soo socdaan, maadaama oo muddo 2 toddobaad ah aanu ka qaban teleefoonka inuu qoraal ugu soo jawaabo mooyaane. Kadib John wuxuu isla markiiba wacay saaxiibkood Paul. Paul ayaa isla markiiba ka qabtay. Markaas ayuu John ku yidhi, "Isdiyaari ama igu kaalay gurigii Bile, waayo ninkii wax weyn ayaa si ka ah oo ma qabanayo teleefoonkii." Paul waa ku raacay arrinkaas John oo wuxuu ugu jawaabay, "Hadda ayaan soo baxayaaye, waa inoo iyo aqalkiisa." Paul markii uu gaarigiisa ku soo dhacay ayaa waxaa soo wacday Katrina oo aad mooddo inayba eeganaysay, waayo isaga ayaa fariin uga tegay dhowr saacadood ka hor intuu Bile ka qaban waayey, fariinna ku soo celin waaye. Katrina ayuu ku yidhi, "Sug, waxaan inugu xirayaa Johne." Markii ay saddexdoodii khadka isugu soo wada galeen ayay islamarkiiba iska butahantay Katrina oo labada wiil u sheegtay sida ay wax u dhaceen iyo arrinka jira ee Bile baaxadegga ku abuuray. Labadii wiil way fahmi kari waayeen waxaan ay ka sheekaynayso iyo dadkan Soomaalida isku ah ee haddana kala ah iyo arrinkan yaabka leh ee ay sheegayso. Intii ay la hadlaayeen ayay soo gaareen gurigii Bile. Waxay u sheegeen Katrina inay kusoo warcelin doonaan. Labadoodiiba intay gawaaridii kasoo degeen ayay albaabkii garaac iskumar ah ku boobeen. "Fur albaabka, waanu ognahay inaad joogtee," ayay iskumar ku dhawaaqeen. Markii ay cabbaar taagnaayeen, albaabkiina ay garaacayaan oo juuq iyo jaaq toona maqli waayeen, ayay Bile waxay u sheegeen in aysan tegayn oo haddii uu furi waayana ay booliiska wici doonaan si albaabka loogu jebiyo, waayo naftiisa inuu waxyeeleeyo ayayba u baqayaan. Bile oo dhegaysanayay balse iska nabaayay ayaa markii uu intaas maqlay doortay inuu albaab ka furo saaxiibadii. Waxaa albaabkii furay Bile oo dhar sports ah xiran oo aad mooddo inuusan biryahaasba iska beddelin oo garkii ku baxay una eg nin catoobay. Paul iyo John oo yaro naxay ayaa isla markiiba isku duubay saaxiibkood. Markii ay gudaha soo galeen oo yaro fadhiisteen ayay xoogaha iyaga oo ka warwareegaya inay weydiiyaan Milgo bilaabeen inay la kaftamaan. Paul oo yaro naxay oo hadal badanba waa ka soo bixi waaye inuu u jiibiyo John mooyaane, laakiinse John ayaa inta badan isagu hadlaayay. Bile oo ka dheregsan inay og yihiin ama ugu yaraan dareensan yihiin waxa jira ayaa labadoodii intuu marba mid eegay ugu jawaabay, "Tagtay, Milgo way tagtay." Paul iyo John ayaa iskumar weydiiyey halka ay tagtay ama aaday, laakiinse Bile waa awoodi kari waayey inuu su'aashaas uga jawaabo saaxiibadii. John ayaa markiiba booday oo isku duubay Bile, Paulna wuu ku soo biiray. Saddexdoodiiba waa isku dul qiiroodeen. Markii ay is sii daayeen oo Bile iska masaxay ilmo, Paul ayaa intuu John iyo Bileba labada gacmood ku dhegay ku yidhi, "Waxaa la gaaray wakhtigii aynu fulin lahayn ballantaynii socdaalkii Yurub." Bile waxba ma uusan odhan, inkastoo socdaalkaani ahaa mid ka mid ah himilooyinkooda ay wax badan ka wada hadleen oo inta aanay weli guursan waxyaabaha ay doonayaan inay fuliyaan uu ka mid yahay. John ayaa ku farxay inuu Paul ka dhawaajiyey arrinkaas oo u dhiibay gacanta. Bile wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay inuu ka fikiro, waayo wuxuu jeclaa inuu aado socdaalkan isaga oo faraxsan, iminkana farxadi ka dheer. John iyo Bile aad ayay ugu baraarujiyeen arrintan Bile, iyaga oo xusuusinaya sababta ay dadku inta badan u qaataan socdaalkan oo u badan xilli ay doonayaan inay murugo ama xaalad cakiran ka sasabaan nafta oo ku ilowsiiyaan lugtan dheer ama socod dheer iyo quruxda dabiiciga ah oo ay muddada 3da bilood ah ugu kala soconayaan saddex waddan, Italy iyo Switzerland iyo Faransiiska. Bile wuxuu weydiistay inay dhowr maalmood siiyaan oo ka war sugaan. Isla habeennimadii ayuu Bile ku soo warceliyey Paul iyo John isaga oo soo diray qoraal uu ugu sheegayo inuu go'aansaday inay isu raacaan socdaalkaas. Paul iyo John oo aqalka ku wada cashaynaya ayaa markii ay iskumar heleen qoraalkaas aad ugu farxay oo gacmaha isku dhiibay. Kadib Bile waxay u sheegeen inay iyagu wax walba ay bixinayaan, balse waxa keliya oo ay uga baahan yihiin ay tahay inuu lasii tababarto oo ay bilaabaan orod iyo jimicsi toddobaadka u haray.
Bile iyo saaxiibadii waa rag had iyo jeer aad u tababarta oo kulligood isboortis ah. Waxay wakhtigooda xorta ah ee ka baxsan shaqadooda ku qaataan inay jirkooda dhisaan. Weliba waxaa intaas u dheer inay iska ilaaliyaan raashinka aan jirkooda u fiicnayn ee aan nafaqada u lahayn. Socdaalkan lagu marayo saddexdan waddan ee kala ah Switzerland, Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa inta lagu guda jiro waxaa laga tagaa wax walba oo nolosha inteeda kale la adeegsado. Qalabka safarkana waxaa lagu soo koobaa in yar oo shandada dhabarka lagu qaadi kara ah oo uu weheliyo uun kiishka la dhex galo ee hurdada. Muddadaas 3da bilood ah ee safarkan lagu guda jiro, isaga oo si weyn isku beddelay ayuu soo noqdaa oo marmarka qaarkood noqday ruux cusub oo si ka duwan sidii hore ee uu nolosha u arki jiray wax u arka una qiimeeya. Badanaana waxay dadku socdaaladan sameeyaan marka xaalado kala duwan sida waayid weyn oo nafta qiilqiil gelisa, niyad jab culus oo qalbiga dhaawac ku keena iyo wax la mid ah ay lasoo gudboonaadaan. Guud ahaan macnaha ficilkaani waa in dadku xaaladaha adag oo ay nolosha kaga baxaan si soo kabasho adag iyo dib isu soo habeyn ah. Dadku socdaalkan qalbidhaye ayay ula baxeen oo u yaqaanaan. Markaa walow ay in badan ku taamayeen saddexdan saaxiibo, waxaa u muuqatay in wakhtigan wakhti ay kaga habboon tahay aanu jirin, waayo Paul iyo John waxay la dareemayaan Bile xanuunka qalbijabka ah ee la gudboon inta uu la egyahay iyo in sida keliya ee uu Bile kaga bogsan karaa in goobtii xusuusta Milga taalay laga fogeeyo in muddo ah. Bile waa uu ku raacay saaxiibadii tabaabushihii, halkaasna waxay noqotay guul u soo hooyatay John iyo Paul iyo leyr u soo iftiintay daaweyntii dhaawacii nafsiga ee Bile. Isdiyaarin ayay asxaabtii oo wada jirta bilaabeen iyo qalab gurasho, tabaabushaysi. Bile oo kabarkiisii dharka hortaagan oo eeg-eegaya dharkii uu qaadan lahaa, shandad uu dhowr shay ku tuurana ay dhulka u taallo, ayaa waxaa farriin ay uga soo dhacday Jamiila oo dhowr jeer oo hore farriin ugu soo dirtay, balse aan uga jawaabin wax badan. Bile intuu sariirtiisii qarkeeda ku fadhiistay ayuu in cabbaar ah eegay teleefoonkiisa, kadibna qoraal farriin celin ah oo raaligelin ah ayuu dib ugu qoray, isaga oo u sheegay inuu ka xun yahay jawaabtii ugu dambaysay ee uu u diray Jamiilo oo ahayd in uusan niyad u haynin inuu cidnaba la hadlo. Intaas markii uu u diray Jamiila ayaa gambaleelkii albaabkiisa yeeray. Maadaama uusan cidna sugaynin Bile intuu uu yaabay ayay haddana rajo wejigiisa kasoo iftiintay, isaga oo is yidhi Bile wuu qofkaasi noqdaa milgo oo kaa maarmi weyday. Markii kaamirada albaabka laga eego qofka kedinka taagan ama bannaanka uu fiiriyey ayuu iftiinkii wejigiisa dib uga duulay. Waa Jamiilo oo markii ay fariinta usoo dirtay aqalkiisa hortaagnaydba. Bile ma uusan eegine ee markiiba albaabka ayuu ka furay. Markii ay Jamiila dhaayaha saartay, Bile way naxday. Wejigeedii ayaa waxaa ka muuqatay qiiro la xiriira tabaalaha adduun ee Bile dushiisa ka muuqda. Halkii ayaa labadoodii laabta yara isgashadeen. Cabbaar ayay laabta isku haayeen. Markii ay issii daayeen ayay Jamiila labadeeda gacmood midba dhinaciisa wejigiisa ku qabatay, iyada oo ilmo ku soo hogatay indhaheeda. Waxay tidhi, waan fahmi karaa wax walba iyo xanuunka ku haya. Adiga oo aan waxba ii sheegin, ogow inaan dareemayo oo aan ka damqanayo wax walba oo dhib kugu ah. Ogow inaanan weligay joojin jacaylkaaga oo aan mar walba ku jeclahay Bile. Sida aad qalbigayga ku tahay ma aha si ku xiran wadajooggeenna iyo kala maqnaanshahayna, lamaane iyo lamaane la'aan. Fadlan ogow sidaas bilow. Xaaladdan aad hadda ku jirto gaashaan iyo garab ayaan kaaga noqonayaa. Xaalad walba inaan kula jiro oo aan kula jaal ahay soo ma ogid. Ha i fogaynin gacaliye, ha iska kay riixin qalbi, ha i eegin oo ha i arkin qofaad isjeclaydeen uun. Ee i arag sidoo kale walaashaa, saaxiibaddaa iyo qof wanaag badan uu dhexdiina yaallo. Danta ugu weyn ee aan kaa leeyahay waa inaan arko mar walba Bile oo qurux badan, caafimaad qaba oo faraxsan, ayay Jamiilo ku tiri Bile. Si quman ayuu uga aqbalay Jamiilo arrinkaas. Sidaas ayaana laysku afgartay. Wuxuu la wadaagay in isaga labadiisa saaxiib ay socdaalkaas oo ay wax ka ogeyd ugu dambayntii ay qaadan doonaan oo ay dhoofayaan dhammaadka toddobaadkan bilowga ah. Inkastoo ay Jamiila ka yara naxday socdaalkan degdega ah oo ay ka jeclaan lahayd inuu joogo si ay uga faa'iidaysato wakhtigan oo uga qayb qaadato baanashada iyo dhayidda qalbiga Bile, haddana way fahantay. Ballan kadib waa la ismacsalaameeyey, laakiinse intaysan albaabka ka bixin ayay intay soo jeesatay ku tiri, wakhtigaaga qaado, adiga oo nastay oo isbeddelay, sidoo kalena soo ladnaaday, lama odhan karo soo wada bogsoodaye oo sidaan aad uga wanaagsan haynoo ahaato. Bile markii ay Jamiilo ka tagtayba dhankii xamaamka ayuu u dhaqaaqay oo meyrasho iyo ishabayn ayuu bilaabay oo ugu dambaynna garkii iska xiiray.
Bile bilihii hore ayuu issoo yaro ekaysiiyey. Markii uu intaas sameeyey, kombiyuutarkiisii ayuu soo qaatay. Kadib bartii barandaha ee gurigiisa ayuu iska fadhiistay, wuxuuna soo samaystay xoogaa qudrad iyo cabitaan isku qoosh ah oo nafaqa ah. Wuxuu galay inuu howlihii iyo arrimihiisa kala daatay ee uu beryahanba ka caajisay kala debero oo ka dabatag sameeyo. Muddadaas shaqadii iyo qoraaladii qaaska ahaa midna kama uusan war celinayn. Markan ayuuse bilaabay inuu iska kala debero wixii uu sii qaban karo safarka ka hor. 5 maalmood oo ka harsanaa safarka, wuxuu qabyatirayay howlihiisii gaarka ahaa, kamana maqnayn inuu dhanka kalena daryeelka naftiisa soo celiyey oo iyana wakhti siiyo. Milgo iyo Bile waxay sii kala maqan yihiin muddo 3 toddobaad ah. Bile iyo saaxiibadii waxay ka boqooleen dalkii ay degganaayeen ee Maraykanka. Safarkoodu wuxuu ka bilaabanayay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Markii ay magaalada Zurich ee dalka Switzerland ka degeen, Bile iyo saaxiibadii waxaa garoonkii kusii sugayay dareewal ka socdo shirkadda socdaalka ee dadka kaxaysa. Dareewalku wuxuu lasii diyaar ahaa warqad ay magacyadooda ku qoran yihiin oo uu laabtiisa ku hayay, isaga oo labada gacmood hareeraha kaga haya. Si howl yar ayay markiiba isku heleen oo gaari weyn oo marsheediis ah ayaa lagu qaaday. Muddadii ay asxaabtaani ku soo socdeen hoteelka, Bile dhanka daaqadda ayuu diyaaradda iyo gaarigaba fadhiyey, oo waa dadka jecel inay wax daawadaan, weliba quruxda dabiiciga ah. Waddankan Switzerland wuxuu ka mid yahay waddamada barwaaqa sooranka ah ee Alle duldhigay nimcadii dunida, oo waa dhul aad quruxdiisa ku muraaqoonaysid. Allahu akbar, ayuu marba niyadda ka yidhaahdaa Bile. Saaxiibadii Paul iyo John way dareensan yihiin muhiimadda ay leedahay inay isu daayaan naftiisa iyo Bile, maadaama uu ka yeelay in uu soo raaco, oo kama aysan doondoonin wax kale oo dheeraad ah. Iyaga qudhooduna wayba ashqaraarsanaayeen oo daawasho iyo farafiiqfiiq ayay u bilaabeen. Kolkii ay yimaadeen hoteelkii oo ay gaarigii ka soo degeen ayaa Bile halacsaday qof meesha marayay. Markiiba indhaha ayuu lasii raacay oo qoortiisa dadbay intii qofkii uu dhaafayay oo dhan. Paul ayaa judhiiba dareemay oo intuu soo dhowaaday weydiiyey, "Maxaad aragtay?" Bile ayaa yidhi, "Waxba, waxba." Xaaladdaas ama xilligaas dad badan ayaa ula ekaaday Milgo, oo gabadhii yaro dhuuban ee madow oo dad cadcad dhex socota ama ka dhex muuqataaba waxay la yeelataa qaabkii iyo humaaggii Milgo. Alaabtii ayaa shaqaalihii hoteelka u soo gureen. Kadib markii ay gudaha soo galeen ayaa intaan qolalkooda loo horkicin waxaa laga ururiyey oo laga reebay wixii qalab elektaroonig ahaa ee ay siteen, si aysan ugu mashquulin ama ugu jeesanba, maadaama ujeeddada halkan loo yimid ay tahay in qofka iyo naftiisu dib isku helaan oo wakhtina ay wada qaataan, islamarkaasna usii nastaan intaysan boqoolin ee aysan bilaabin safarkan dheer ee dabiiciga ah ee muddada dheer soconaya. Qorshayaasha halkaa ka bilaabmi doona waxaa ka mid ah in habeenkii kolka la seexdo ee subaxdiina lasoo tooso, xoogaa la jimicsado, kadibna duugis oo qof walba murqihiisa iyo jidhkiisaba la duugayo la sameeyo, dhaliigid ama masaaj oo inta qof walba tuwaal yar birida loo saaro oo miis howshaas loogu talagalay beerka loo seexiyo, madaxana loo geliyo meel loogu talagalay, ayaa sidii kimista loo ridqayaa oo weliba saliid iyo waxyaabo jidhka debciyo lagu ridqayaa. Inta aanse howshaas la gaarin, habeenkii goobta la yimid ee qof walbaaba qolkiis ku hoyday waa la kala dhacay, maadaama oo la daalanaa, safar dheerna lasoo galay. Bile ma ahayn dadka habeenkan hurdo u timid. Giddiga habeenkaas oo dhan laamadood iyo sahwi ayuu ku jiray. Wuxuu tebaayay qalabkiisii kala duwanaa ee kombiyuutar iyo moobilba lahaa ee laga soo reebay. Waxa uu galgashaba wuxuu markii dambe u dhaqaaqay dhanka daaqadda qolkiisa oo deegaanka bilicda leh halka hoteelka uu ku yaallo laga daalacanayo. Layr macaan oo ruuxda qaadayso ayaa dibadda ka dhacayso. Waxaa laga maqlayaa shanqarta laamaha dhirta, biyihii iyo xayawaankii oo foorinaya. Kursi daaqadda ag yaallay ayuu Bile iska fadhiistay, waxaana marba ku soo maaxiisay Milgo. Wuxuu isweydiiyey Bile sababta ay xusuusta kuugu disho waayidda qofka aad jeceshahay. Wuxuu u xiisay taleefoonkiisa oo uu ka dheehan jiray wejigii Milgo, qosolkeedii iyo nuurkii indhaheeda ee qalbigiisa u dhalaalin jiray sidii baraf la milay. Goblan tala adduunyoy, caashaqan igalayow, geed adkidaayey, igubtaya nafteydaay, adiguna garaad daran. Waa goorma goortaad gocashada ilowdaa? Halkii markii uu in cabbaar ah fadhiyey ayuuba ku gam'ay oo hurdo ka shubay. Mar dambe oo waagii baryey oo arladu aroor noqotay ayuu maqlay garaaca albaabkii qolkiisa. Waaba xilligii la kacayay ee uu saacadda ka buuxsaday. Laakiinse ciida saacadda ma maqal, maadaama uu ahaa nin habeenkii oo dhan soo jeeday. Kolkii uu shanqartii maqlay ayuu arkay in halkii uu fadhiyey uu ku gam'ay. Markiiba waa ka soo booday Waa isdiyaariyey oo jimicsi ayaa howlaha la qabanaya ugu horreeya. Waxaa hagaya oo la socda macallin tababare ah oo hadba marxalad ku hogaaminaya. Qof walba cabitaan nafaqa ah inta loo dhiibay ayaa degdeg loo wada qurquriyey. Kadibna in cabbaar ah ayaa si deggan loo soo jimicsaday. Kadibna waxaa lagu soo noqday hoteelkii. Markiiba haddana waxay galeen qolkii soonaha ee kululaa, waxaana halkaas ka bilaabatay hawshii duugista ama daliigidda oo qof walba si gaar ah loo duugayo. Muruq muruq iyo xubin xubin ayaa loo duugay saddexdoodii oo isku meel markaa ku sugan. Hawshaas iyada oo lagu guda jiro ayuu Bile miiskii halkii uu afgembiga ugu jiifay ku gam'ayba, ilaan waa ruux aysan muddo hurdiis arkine, habeenkii ugu dambeeyena aanba seexanine. Hawshan duugista muddo saacad ah ayay socotay. Markii shaqadaasi dhammaatay ee si fiican loo xashay qof walba ee la kala bixiyey, jirkiina la jilciyey, ayaa qofkii duugayay ama daliigayay yara ruxay Bile. Mise ninkii Bile ahaa shalay maahine daraad ayuu hurdo ka shubay, halka labadii nin ee kale ay soo fadhiisteen. Markii ay arkeen saaxiibkood oo nuuxsan la ayay soo boodeen oo ay aad u ruxeen intay naxeen oo is yidhaahdeen malaha ninku waaba dhintay. Bile markii aad loo gilgilay ayuu soo toosay oo markiiba maxaa dhacay ku boobay. Intuu dadkii qol ku jiray oo wada dul jooga arkay, waxba ayaa lagu yidhi. Waad naga nixisay oo inaad dhimatay ayaanu moodnay, waad naga welwelisay ee maxaa ku helay, ayay saaxiibadiis ku yidhaahdeen. Xalay maan seexan, waxaan u xiisay moobilkaygii iyo wejigii Milgo oo inta aanan seexan aan sii daawan jiray, ayuu Bile ugu jawaabay. Bawl iyo John intay si hoose isku eegeen ayay dareemeen in saaxiibkood qar dheer ka lusho oo u baahan yahay in qunyar qunyar looga soo qabto. Waxaaba suurtagal ah in saddexdan biloodba ku filnaan waayaan in Bile xaalkiisu uu isbeddelo, ayay yidhaahdeen. Waxay istuseen in hawsha u taalo labadooda ay hawl culus tahay oo u baahan baxnaano iyo daryeel badan. Halkii ayaa laga soo baxay. Markii ay hawshii dhammaatay, qof walbaaba qolkiisii ayuu ku noqday oo inta la wada qubaystay ayaa haddana quraacdii loo soo baxay. Goobta quraacdu halkay ku taallaa waa dabaqa ugu sarreeya hoteelka. Quraacdu waa raashiin aad loo habeeyey oo nafaqo iyo dheelitirnaan ay ku dhan tahay, maadaama dadkani yihiin kuwa raba inay dareen ahaan iyo caafimaad ahaanba kuwa dhisan noqdaan. Markaan quraacda meel ayaa lagu wada cunayaa. Dadka halkaas joogaa waa saddexdoodan saaxiibada ah iyo dad ilaa 20meeyo qof ah oo ka kala yimid waddamo kala duwan, balse isku dan u yimid meesha iyo inay qalbigooda dhayaan. Quraacashadii kadib ayaa macallinkii ahna hagihii hawshan bilaabay inuu isbaro dadkii goobta wada joogay. Waxaa isbarasho kadib la gudagalay in qof walbaaba uu xogtiisa bixiyo, sida magaciisa, shaqada, sababta uu safarkan Qalbidhayo u doortay iyo wax la mid ah. Ruux walbana iskii ayaa loo weydiiyey inuu la wadaago dadka oo dhan. Bile markii la soo gaaray way ku adkaatay inuu su'aalahaas ka jawaabo, waayo nafta weli waa uu sasabayaa oo runtii oo dhan uma wada sheegin dadka. Wuxuu is leeyahay haddaad hal mar u wada sheegto nafta in Milgo sidaasay ku tagtay oo iska dhaqaaqday iyada oo aan sabab iyo ogeysiis midna ku siinin, Bile oo ay naftuba bakhtidaa sidii laxdii Burco ee la sheegi jiray. Bile intuu cabbaar aamusay ayuu forarsaday. Markaas ayuu yidhi, aniga iga raalli ahaada, weli diyaar ma ihiye. Intaas markii uu yidhi ayuu istaagay oo ka dhaqaaqay goobtii waraysiga oo dadku sida siman ee wareegsan ay u fadhiyeen. Bawl iyo John ayaa markii uu dhaqaaqay is yidhi ka daba taga, balse ninkii tababaraha ahaa ayaa ka dalbaday inaysan ka daba kicin oo ay u daayaan naftiisa iyo wakhtigiisa. Wax cusub maaha ficilka iyo dareenka noocan ah ee uu sameeyey Bile. Wuxuu la wadaagay inuu marar badan sidan oo kale sameeyey. Milgo markii ay tagtay magaaladii ay ka shaqaynaysay oo loogu sii diyaariyey aqal qurux badan oo ku yaala xarun ay shaqadu leedahay oo ah mid isku qufulan oo albaabadu u xiran yihiin kuna yaala duleedka magaalada Bombay. Isla markiiba way kasii gudubtay oo kumaba aysan hakan gurigeedii cusbaa ee intay alaabteedii dhigatay ayay baabuurkii keenay dib u raacday oo waxay isla markiiba u safartay magaalada Tibet iyo xarun caan ah oo sida lagu galaaba ay adag tahay oo iyadana nafta iyo qalbiga lagu daweeyo. Xarunta ay Milgo timid waa meel loo diyaariyey inuu qofku wax badan isweydiiyo, sida qof maad tahay, maxaad adduunkan u joogtaa, maxaa lagama maarmaan ku ah, qof intee isku filan ayaad ahaan kartaa, naftaada ma cid kale ayay ku xiran tahay mise adiga kugu xiran tahay. Ma og tahay inay maskaxda bini'aadamku tahay mashiin awooddiisu aanay xad lahayn oo haddii uu shakhsigu isticmaalo oo uu tababarto uu xitaa duuli karo? Waxaa dadka la baraa muddadan inay isla iyagu yihiin qof isku filan oo kaaftoomi karta. Qaabkaani wuxuu dhisayaa inuu qofku naftiisa la hadlo oo dib isku barto ama barasho hor leh la sameeyo ruuxdiisa. Milgo qolkeedii ayay tagtay.
Daarta iyo meesha uu hoteelku ku yaalaa waa ashqaraar iyo indhadaraandar, balse marka gudaha qolka la galo waa meel iska fudud oo aan wax badan kusii jirin, oo sariiro waaweyn, sharaxaado iyo waxaas ma laha. Waxaa taallo sariir nafar ah oo dhinac ku dhegsan oo wax wada cad ku goglan yihiin. Waa iska danyar oo kale ama hostel camal. Dhinac dhanka buurta iyo beeraha u jeedana waxaa yaalla xaleefka jimicsi lagu sameeyo. Jimicsiga yoogo loo yaqaano ayay meeshaani caan ku tahay oo aad loo baraa dadka halkan isdhayidda u jooga. Dadkaasi waxay aad u aaminsan yihiin jimicsigan yooga inuu aad u caawiyo qofka ruuxdiisa, dareenkiisa, caqligiisa iyo jirkiisaba. Milgo jadwalkii la soo siiyey ee saacad kastaa waxay qabanayso ku qornaayeen ayay ka eegatay arrinta ugu horreysa oo ay samayn doonto oo ah meyrasho. Qolka xamaamka ee Milgo loo diyaariyey waxaa ku yaalay jakuusi, sidoo kale waxyaabo kale oo la marsado ayaa iyaguna qolka yaalla, sida kareemo, saliido, saabuunno iyo nuuc gaar ah oo dhar ah oo loogu talagalay inuu qofku qolkiisa ku joogjoogo. Marka intaas qofku soo dhammeeyo, waxaa ku xigta cashadii oo habeenka ugu horreeyo qof walba qolkiisa loogu geynayo. Cashada la cunayaa waxay u badan tahay waxyaabo yaryar oo qudaar noocyo kala duwan ah ay ka buuxaan oo ah faytamiinno iyo nafaqooyin murqaha qofka u roon. Waxaan cuntadan sinaba ugu jirin arrimo macmacaan iyo hilib midna. Guud ahaan waa raashin fudud, waxtar badanna leh. Qof walba in halkan lagu dhiso oo lagu tababaro ayuu u joogaa, oo markaa muhiimad badan la siin maayo arrimaha kala duwan ee goobta ka jira. Labadan shaqo markii ay Milgo samaysay, maadaama oo ay safarna soo gashay oo ay daalanayd, sariirteedii ayay sidii ilmo yar oo dhaxan hayso isku duubtay oo girka iyo jilbaha isku geysay. Kadib Milgo dareen qiiro badan wata ayaa sidii mawjadii hal mar keliya kusoo fatahmay, iyada oo xusuusanaysa heesta tiraahda: "Wakhtigii idhaafiyo habeenkii wacnaa ee iweydaartay baan weli xasuustaaye, wehelkaygaan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeeraaye." Ilintii Milgo ka dareertay barkintii ay ku jiiftay ayay qoysay oo iska qulqushay. Maradii ay xirnayd ee tuwaalka ka samaysnayd ayay marba isaga masaxdaa dareerka iyo oohinta ka qubanaysa. Xoogaa kadib markii ay aragtay inaanay ilinteedu istaagayn ayay qolkii xamaamka ka doonatay tuwaal yar oo ay duufka iyo ilmada isaga tirtirto. Milgo marba waxaa hor imaanaya Bile iyo iyada oo faraka ciyaaraya, isaga oo dhabta ku haya, isaga oo madaxa u duugaya, timaheedana farihiisa dhex gelinaya, isaga oo ursanaya udgoonka tinteeda, isaga oo mar kale sanka sanka u saaraya. Xusuustan oo dhan ayaa sidii filimka hor carartay Milgo. Muddo yar kadib ayay Milgo dareemaysaa neeftii Bile ee kululayd iyo udgoonkiisii oo ayba rumaysatay inuu isagii yahay. Xaaladdaas iyada oo ku jirta oo moodaysa inuu Bile la joogo oo ay xasuustii marba dib u tix raacayso ayay nasiib wanaag Milgo gamaysaa. In ku siman saacad iyo saacad kala barkeed ayay dareentay sidii qof laabta inuu geliyey oo kale intuu xagga dambe kaga yimid. Dareenkaas ayay intay run mooday indhaha kala qaaday oo ay istidhi haddii aad jeesato amuu beenoobaa. Kadib iyada oo aan isdhaqaajin ayay halkii isku sii nabtay si aysan u waayin dareenkaas oo u eg Bile oo dhexda ka haysta. Ismoodsiis iyo xusuustaas wacan ayay isku sii dhejisay Milgo. Waa xaalad muujinaysa inaan naftii weli ka yeelin ama ka samrin waxa dhacaya iyo arrinka jira ee ah in Bile iyo Milgo ay iswaayeen, wixii oo qurux iyo wanaag ahaana ay soo afjarmeen. Xiriirkii hooyo Habboon iyo aabba Heybe isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Ficiladii xaaskiisa Habboon Heybe wax badan ayay Heybe yeeleen, waxayna ku noqdeen dhulgariir. Qolkii hurdada oo ay wada degganaayeen isaga iyo xaaskiisa wuu ka guuray oo qol uu ayaamihii hore oo dhan seexanayay oo gaar ah ayuu degay. Dhammaan alaabtiisii waa uu ka gurtay qolka hurdada. Dadaal badan ayay Habboon samaysay, in badanna way isku dayday inay xaajigeeda raalli geliso, balse xaaladdaasi waxay tagtay fulow mar bay guul kuu dhoweyd. Habboon way liqi kari weyday saansaanka Heybe iyo sida uu ugu adkaystay liqiwaagii habdhaqankeeda, waayo isma lahayn wax weyn ayaad samaysay. Heybena markuu soo xusuusto falkii foosha xumaa ee xaaskiisa uu jeclaa ee uu islahaa inta noloshaada ka harsan waad la dhammaysanaysaa ayuu mergadaa oo weliba caro iyo murugo ay ku kulmaan qalbigiisa. Way ku adkaatay inuu saamaxo oo wax weliba sidii caadiga ahayd ku noqdaan, walow uu aad uga baaraandegay. Heybe waa nin aad u qalbi nugul oo aad u jecel inuu ilaaliyo dareenka iyo xadka qof walba oo bini'aadam ah, waayo isaga ayaa jecel in la ilaaliyo qofnimadiisa iyo xuquuqdiisa.
Sidaas darteed wuxuu rumaysan yahay in wax weliba ee nolosha ay yihiin waddo laba dhinac u kala socoto, oo haddii dhinac xirmo dhinaca kalena goordhow uu xirmi doono. Wax adag maaha inaad qof walba oo bini'aadam ah aad ula dhaqanto sida aad adigu jeceshahay in lagula dhaqmo. Sidaas darteed aad ayuu Haybe ula yaabaa dadka iyaga oo doonaya inay xaqooda helaan aan haddana u arkin in dadka kale intaas in la eg ay waajib ku tahay oo iyaguna intaas in la eg ay huraan. Haybe waxaa ku adkaatay inuu rumaysto in qofka sidaan yeelay uu habboon yahay. Waa dhaqan uu Haybe Soomaali badan ku arkay, balse marnaba kama filanaynin in jeexiisii midig ee Habboon ay marnaba ka mid noqon karto dadka uu isagu had iyo jeer iska fogayn jiray. Haybe wuxuu u arkaa in Maraykankan aanay keliya ka baranin tacliin iyo shahaadooyin, balse ay ka barteen waxyaabo badan oo kasii wanaagsan sida wada noolaanshaha ummado kala duwan, midab ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dooq nololeed ahaanba. Taas oo haddana sida uu u arko nolosha dhedhan aad u macaan u yeeshay, oo uu u arko Haybe inay tahay sidii Rabbi Qur-aankiisa ku sheegay markii uu suuradda Alxujuraat ku yidhi: "Kuwiinna Alla rumeeyow, ogaada waxaan idinka samaynay qoys qura, Xaawo iyo Aadan. Markaas ayaan idiin qaybinay qabiilo iyo dalal kala duwan. Taasi ma aha inaad isku nacdaan, ee waa mid ay tahay inaad isku jeclaataan, waayo waxaa hubaal ah in Alle og yahay wax badan oo aydaan ogeyn idinku." Haybe dabta aayaddaani sheegtay ayuu u nool yahay oo uu ku dabaqaa noloshiisa. Waxaa inta badan halhays u ah: "Dunida socdaal ayaan ku marayaa, markaa waxaa iga go'an inaan qof walba oo bini'aadam ah aan tuso weji furan iyo qalbi furan oo aan kaga tago si ka wanaagsan sidii uu ahaa intuusan wejigayga arkin. Taasna waa mid anigaba qalbigayga dawaysa." Sidaas ayuu yidhaahdaa, waayo markaad qof u wacnaato, kol ay tahay qosol qura ama inaad u dhoola caddayso, isagu waa uu ku wanaagsanaanayaa. Haybe wuxuu u arkay in wixii ugu wanaagsanaa oo ay Habboon ka baran lahayd ku noolaanshaha Maraykan aanay waxba ka dheefin oo ka faa'iidaysan, sidaas darteedna aanayba ahayn qofkii wacnaa ee uu moodayay inay tahay. Haybe wuxuu go'aan ku gaaray inay isaga iyo xaaskiisu kala maqnaadaan, iyaga oo haddana gurigooda ku wada nool. Dhankeeda Habboon markii ay aragtay halka uu Haybe arrinkaas ka taagan yahay, kuma aysan sii adkaysan, oo maadaama aan cidna la qasbi karin, waxay dooratay in sida uu jecel yahay u dayso. Guriga marba qofkii ku soo horreeya ayaa cuntada sii diyaarisa. Mararka qaar way dhacdaa inay wada casheeyaan oo miiska cuntada wax ku wada cunaan Haybe iyo Habboon, kadibna hadallo yaryar oo aan sii fogeyn isweydaarsadaan, sida siyaasadda dalka, cimilada, carruurtooda iyo wixii la mid ah. Inkastoo Habboon ay dareemayso dembi maadaama xaalkan halkan maraya ay iyadu sababtay, haddana waxay go'aansatay inaysan riixin. Mar walba oo isxal ogaanshaha qosol iyo kaftan aado ama ku biiro, waxay istiraahdaa waa ka soo noqday, laakiinse haddana markiiba isagu waa uu kacaa oo intuu weylka qaybtiisa qaado ama wada dhaqo wixii wasaq ah ayuu qolkiisa toos u galaa. Marar dhowr ah ayay ku dunuunucday oo ku tiri, "Goormaad isaamaxaysaa?" Haybana wuxuu u sheegaa inuu mar hore saamaxay, balse ay ku adag tahay inuu ilaawo. Habeen Sabdi ah, isaga oo jimicsi ku maqan, intay cunto heer sare ah sii diyaarisay oo miiskii si jacayl badan ku dheehan yahay u sii sharaxday oo mara cad ku gogashay, shumacyo shiday oo raashinkiina weel wada cadcad oo qurxoon ku diyaarisay, ilaa ubixii ay dhigtay oo aysan waxba ka tegin, ayaa Haybe guriga u yimid. Intuu yaabay oo guriga dusha sare tegey oo soo qubaystay oo dharkii iska soo beddelay oo isaga oo runtii yara cagajiid ah soo noqday. Markii uu jaranjarada marayay ayay Habboon shiday hees ay labadooduba aad u jecel yihiin si ay jawiga usii qurxiso. Markii uu Haybe soo degay ee goobtii la diyaariyey yimid, ayay Habboon gacanta u dhiibtay si ay heesta baxaysa ugu wada ciyaaraan sidii caadadu ahayd. Laakiinse xaajigeedu uma uusan oggolaan inay taasi dhacdo ee bartiisii ayuu gacmihiisii ku xijistay. Halkii ayay calaacal iyo baroor ku bilowday ninkeedii. Waxay leedahay, "Ma sidan ayaad weliga ahaanaysaa? Miyaadan isaamaxaynin?" Haybe intuu hoos eegay oo cabbaar qiirooday ayay ilmo kulul ka soo daadatay. Markaas ayuu gacantiisa bidix isaga masaxay. Kadibna intuu kacay ayuu ku yidhi, "Raalli iga ahow, ma sasabi karo naftan, mana khasbi karo, maahi ninkaad ogeyd." Haybe markii uu xaaskiisii intaas u gudbiyey ayuu jaranjaradii dib u fuulay oo qolkiisiiba markii galay. Kadibna bustihiisii ayuu hoosta ka galay sidii ilmo yar. Dhanka kale, Bile iyo asxaabtiisii halkii ayay socodkoodii ka bilaabeen. Waxaa jiray dhowr habeen oo meel cidla ah ay teendhooyin ka dhisteen si ay uga nagaadaan, dadkuna ay dayaxa hoostiisa seexanayeen.
Oo jawigaas iyo xaaladahaas lala daashoonayay. Marar badan ayuu Bile isaga oo hurda ku hadlay dareenkiisa gudaha oo Milgo ay ku hugmayso, oo intuu hadba hurdada ka soo toosay sidii qof ay wax kasii yihiin marba dhinac uu daymooday. Waxaa ku adkaatay si walba oo ay marba meel u soo maraan, buur iyo bannaanba, inay Milgo qalbigiisa ka faaruqdo. Marba waxay mawjadaha dareenku hor keenayaan wejigeedii quruxda badnaa, timaheedii xabadda weynaa ee cuslaa iyo labadeedii dhaban ee uu gacmihiisa ku qaban jiray marka uu koolkoolinayo. Marmar intuu indhaha isku qabto ayuu sawirtaa wejigeedii oo kiisa ku beegan iyo labadoodii san oo caaradda is saaraya, iyada oo sida neefta weylaha nicawda caashaqa midba midka kale neeftiisa ku qaboojinayo qalbigiisa. Dhoolaka qosolkeedii iyo daymadii jalleecada ayaa iyaguna si weyn u gilgilaya qalbiga Bile. Wuxuu soo xasuustaa mararkii badnaa ee uu Ilaahay uga mahadnoqi jiray inuu qofkii lajaalka ahaa haleeshiiyo, inay isbartaan oo dhexdoodana naxariis iyo kalgacal baaxad weyn dhigay. Waxaa haddana maankiisa ku soo noqnoqota weydiinta ah: qofkii aad islahayd wed mooyee wax kale idinkala kaxayn maayaan, ma sidaas yar ayay kuu tuurtay oo kaaga farabaxsatay? Dhowr jeer oo Bilama tagay ayaa jiray sidii qof beerka lagaga dhigay. Wuxuu soo xasuustaa heestii "Itaageer Allahayow, arrintaydaan kala taal adaa toosin karayee." Milgo dhankeedii ayay baaxaadegaysaa oo aanay hadli karaynin, maadaama oo inta hawshan lagu guda jiro ee ay meeshan joogto aan hadalba la oggolayn. Barnaamijyo dhowr ah oo dadka si loogu mashquuliyo loo curiyey ayaa jira, kuwaas oo ruuxdooda, dareenkooda iyo jirkoodaba nafisaad iyo kala miirmid siinaya. Waxay noqotay maray iska oydo iyada oo bartanka kaga jirta tababaradii oo ilmadu iska qulqusho iyo mar kale. Milgo waxay dareemaysaa in garabkeeda bannaanaaday oo ay shimbir garab la noqotay. Markay seexato marba dhinac ayay u baaxaadegtaa oo dhinaceedu ma qabto meelna. Gerka iyo gondaha ayay isgelisaa markay soo xasuusato sida uu Bilo u jeclaa, u daawan jiray ee u koolkoolin jiray, sidii markay aragto qalbigeeda u ciyaari jiray ee wadnaheedu u qosli jiray, sidii wejigeedu u iftiimi jiray ee afkeedu u leersan jiray, ileen qosol iyo farxad ayay ka qaadi jirtay araggiisee, iyo siday marar badan u dareemi jirtay inay tahay gabadha adduunka ugu nasiibka wacan ee ay haddana u reerayn jirtay markay sawirato iyaga oo nolosha ku midoobay oo Ilaahay ubad kala siiyey, oo waxay sawiran jirtay ilmo yar oo Bilow eg. Markaas ayuu Bilana odhan jiray, "Maya, ee mid Milgo u eg ayaan rabaa." Markaas ayay hadhow isku raaci jireen oo odhan jireen, "Allahayna siiyo kuwo labadaynaba u eg oo aan iska dhex aragno." Waxaasoo dhan markay soo xasuusato, gerka iyo lowyada intay isgeliso ayay murugootaa. Waxay aad u soo xasuusataa marar badan, siiba socdaalkii ugu dambeeyey ee ay isku raaceen tuuladii ka yara baxsanayd magaalada Seattle, dhalinta asxaabta ahna ay wehelinayeen. Sidoo kale waxay xasuusataa markii uu siliska hadiyadda ugu keenay ee intuu u xiray ay labaduba sariirteedii weyneed intay ku seexdeen oo ay iska soo horjeesteen, kadibna ay isdaawadeen in cabbaar ah iyaga oo aan jooq iyo jaaq midna isku odhan. Waa halkii heestii odhan jirtay, "Naxariista daymada naftan kugu daweeyaa." Xasuusahaas ku maaxanayay Milgo daraaddood marar badan waxay is tiraahdaa, haddaad maalintaas xoog laabta usii gashan lahayd oo aad sii haysan lahayd oo kasii yara dhirgi lahayd. Marka dareenku sidaanoo dhan Milgo u ganaaxo ayay oohin ceshan weydaa. Goblan tala adduunyoy, caashaqan igalayow, geed adkidaayey, igubtaya nafteedaay, adiguna garaa daran. Waa goorma goortaad gocashada ilowdaa? Muddo 6 toddobaad ah kadib, Bile iyo saaxiibadii Bawl iyo John oo bartanka kaga jira socdaalkoodii ayaa waxaa dalkoodii Maraykanka ka bilowday bannaanbaxyo meel walba waddankii gilgilay oo ay wadaan dhaqdhaqaaq la yidhaahdo "Nolosha dadka madow waa muhiim", Black Lives Matter. Bannaanbaxyadan oo lagaga soo horjeedo cadaadiska iyo ku-xadgudubka dilalka ee lagula kacayo dadka madow, khaasatan nimanka madow oo si howl yar askarta caddaanka ay u dilaan oo si ay u ugaarsadaan u raadiya qiil fudud oo ay ku dilaan, ayaa iminka qarxay kadib markii si fool xun nafta loo dhaafiyey nin madow oo magaciisa la yidhaahdo George Floyd. Dilka ninkan ayaa ahaa mid aad u fool xun oo cid walba oo daawatay ku reebay qaracan, kadib markii inta laba dible loo xiray uu askari caddaan ah ruuggiisa ama jilibkiisa kaga qabtay luqunta, isaga oo marba kusii riixaya oo dhulka ku cadaadinaya. Gabar dhallinyaro ah oo agtooda maraysay markii sidaas loo gelayay George Floyd ayaa fiideo ka duubtay isaga oo oynaya oo baryaya ninkii ruuggiisa luqunta kaga hayay ama jilibkiisa, oo uu ku leeyahay, "Naqaska ayaa haya, Oo ma neefsan karo ee fadlan iga qaad jilibka. Bannaanbaxyo badan oo qalalaase baaxad weyn wata ayaa ka curtay dilkaas xanuunka badan, kuwaas oo galaaftay dad iyo duunyaba, carruur iyo ciroolaba. Dadkii Maraykanka ahaa, weliba dhallinyaradii, midab kasta, dhaqan kasta iyo diin kasta oo ay u dhasheen, way kaceen iyaga oo sita qoraallo ay ku qoran yihiin "Qaadan mayno dhibaatada lagu haayo dadka laga tirada badan yahay iyo cid walba oo dulman." Waddankii waa gariiray. Waxaa iyaguna dabada qabsaday cid walba oo cid kale wax ka tirsanaysay meel walba oo ay kaga nool yihiin dunida. Kadib adduunkii oo dhan ayaa gariiray. Xaaladaha soo kordhay waxay sababeen in Bile iyo saaxiibadii ay socdaalkii soo gaabiyaan soona noqdaan, maadaama ay saddexdooduba yihiin sharci yaqaano, weliba dhanka xuquuqda aadanaha u dooda. Sidaas darteed markaani waa mar howlgalkooda aad loogu baahan yahay si ay dadka xabsiyada ka buuxa ee mudaharaadyada laga qaqabtay ugu doodaan oo kaalintooda uga soo baxaan. Muddadii uu Bile socdaalka iyo qalbidhayidda uu ku jiray si weyn ayay wax uga beddelmeen, oo maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu dareemayay in xoogaa meeshii dalooshay ay soo yara oodmayso, walow jacayl intaas la eg oo sidaas u qoto dheer aanu ahayn mid si fudud looga bogsado. Hase ahaatee xanuunkii joogtada ahaa iyo danqashadii ayaa ka yaraaday. Sidiisaba safarka iyo xaalad beddelidda uu qofku sameeyaa waxay ku soo kordhisaa inta uu doonaba hala ekaadee. Raggii saaxiibada ahaa oo safarkii ku caatoobay oo hilib badan ka dhacay, gerkii ku baxay oo duurjoog noqday ayaa ku soo laabtay magaalada Zurich. Waxaa goobtii socdaalku uu marayay ka soo qaaday diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ah, helikobtar, si ay dhaqso ugu baxaan. 2 maalmood gudahoodba waxay ka soo degeen magaaladoodii Seattle oo ka mid ah goobaha ay xaaladda kacdoonka aad kuga cakirtay ee ay meel walba xirtay. Jamiilo oo uu sii heelanayd soo noqoshada Bile ayaa markiiba farxad iyo gacmo furan ku soo dhoweysay. Bile waa uu ka aqbalay Jamiilo soo dhoweyntaas, waayo waa dad xiriirkoodii gaarka ahaa iyo jacaylkoodii wacnaa ka sokow noqday dad walaalnimo wacan ay dhex martay oo aadna isku ixtiraama. Laakiinse Jamiila iyadu weli kama aysan quusan jacaylka Bile. Jamiilo waxay dareensiisay fariin muujinaysa inay garabkiisa taagan tahay. Intii iyada iyo Bile ay kala hareen dhowr jeer ayay fursad siisay, laakiinse meel fog ma sii tegin, waayo qalbigeeda weli wuxuu doonayaa Bile. Soo noqoshadoodii kadib saddexdii ninba midba halkiisii ayuu ka howlgalay oo ay halgankii ummadda kasii ambaqaadeen. Dhanka kale Milgo qalbigeedii xoogaa ayuu soo qaboobay oo way kasoo raysay tabta Bile oo kale. Daroolkii qalbiga iyo kaarkii badnaa ama xanuunkii badnaa oo ay dareemaysay waa uu kasoo yaraaday. Hase yeeshee qalbigeedu habeen iyo dharaarba ma ilaawo wejigii Bile. Mararka qaar sida ay u joogto ayay iska oydaa, inkastoo ay hurdo fiican seexato oo ciilkii iyo caloolyoogii badnaa uu ka yaraaday. Hawshii soo kabashada oo muddo gaaban ahayd markii ay kasoo dhammaatay, durbadiiba Milgo waxay dib ugu noqotay shaqadeedii Hindiya, iyada oo durbadiiba dardar iyo dadaal hor leh muujisay. Maalin ka mid ah maalmaheedii ayaa Milgo iyada oo shaqaynaysa waxa uu soo dhacay email ka yimid Dalmar. Waa wiilkii Milgo ay horay rafiiq u ahaayeen ee Bile hortii kalgacalkuna uu dhex yaalay. Waa uu la socdaa inay Hindiya ku sugan tahay oo marmar ayay iska wada hadlaan, weliba wakhtiyada gaarka ah sida ciidaha iyo dhalashooyinkooda, oo qofba qofka kale dhaqdhaqaaqyadiisa waa uu la socdaa maadaama ay baraha bulshada isugu jiraan. Fariinta uu Dalmar markaa Milgo soo diray oo uu ugu sheegay inuu South Korea ku sugan yahay oo uu soo socdo caasimadda Hindiya ee New Delhi oo uu jeclaan lahaa inay sarkaan haddii ay suurtagal tahay. Milgo waxay ugu jawaabtay inaysan waxba ka qabin inay sarkaan maadaama oo wakhti dheer ka soo wareegay is-argoodii. Dalmar aad ayuu ugu qushuucay inay Milgo raalli ka tahay is-argooda. Markii la ballamay dharaaro aan badnayn kadib, iyada oo maalin kombiyuutarkeedii iska dul fadhida oo shaqadeeda ku sugan ayaa loo sheegay in qof marti ah uu ku sugayo kedinka goobta ay degan tahay ee shirkadda Microsoft. Milgo magaca qofka sugaya ayay weydiisay ciddii fariinta soo gaarsiisay. Waxaa loo sheegay in qofka u yimid uu yahay Dalmar. Maalin gaara uma uusan sheegine wuxuu ku yidhi toddobaadkan gudihiisa ayaan imaanayaa, waayo inuu kedis kaga dhigo ayuu doonayay Milgo imaanshihiisa. Meel gaar ah oo dadka shirkadda soo booqda la fadhiisiiyo ayaa Dalmar la fadhiisiyey. Milgo markii ay u soo gashay ee uu arkay ayuu istaagay oo intay isu soo qosleen ayay si wanaagsan oo aad u diiran isu salaameen. Milgo waxay Dalmar ku boobtay, waad iska imaanaysaa.
Maxaad samayn lahayd haddaanan joogi lahayn? Ileen howlaha badan waan maqnaan karaaye. Dalmar ayaa yidhi, may ee waxaan rabay uun inaan wejigaaga arko adoon ku talagelin is araggeena. Dalmar wuu isbeddelay oo ilaa PhD-dii ayuu meel ku tiiriyey oo haybad iyo quruxba way ku dhan yihiin. Judhiiba waxay u sheegtay inuu mas'uul sare u egyahay oo ay aad uga dhacayso. Dalmar wuxuu u sheegay Milgo inay sii qurux badnaatay oo magaceedii iyo Milgo rasmi ah ay ka muuqdaan. Halkii ay labadoodii midba midka kale ugu mahadnoqay. Milgo ayaa waxay tidhi, ma qadaysay? Dalmar ayaa yidhi, maya weli. Dhanka maqaayadda cuntada ee isla goobta shaqada Milgo ku taallo ayay u wada dhaqaaqeen. Halkii ayay intay raashinkii dalbadeen kaftan iyo sheeko isku weydaarsadeen. Inkastoo aanu u muujin intii ay kala maqnaayeen, Dalmar weli kama rajo goynin Milgo, balse maadaama uu ogaa culayska waxbarashadiisa oo muddo qaadanaysay una baahnayd wakhtigiisa oo dhan, wuxuu qaatay fikradda ah haddii aad qof si dhab ah u jeceshahay, fasax oo u daa xornimada ugu kala bixin karo baalashiisa qofnimo iyo kuwiisa nololeedba. Haddii wakhtigu isku kiin soo celiyo, adiga ayaa lahaa oo waa laysku kiin qoray. Haddii uu qofkaasi sidaas ku tagana, awalba isma eedaan lahayn. Dhankasta Milgo, Dalmar wuxuu ka yahay wakhtigan taagan walaal iyo saaxiib aad ugu weyn oo ixtiraam iyo qadarin baaxad weyn ay u hayso. Iminkana cidba niyad uma hayso oo markay ka fikirto jacayl iyo wax la mid ah qalbiga ayaaba qarracma. Dalmar kama maqna xogta Milgo iyo Bile. Intii hore ma uusan jeclayn inuu aad wax uga ogaado nolosheeda khaaska ah iyo dhanka xiriirka iyo wixii la mid ah. La sheekaysigeeda dhexdiisa wuxuu dareemay inuu isbeddel jiro. Wuxuu ku dhiiraday inuu weydiiyo Bile. Dalmar ayaa yidhi, ka warran Bile? Milgo ayaa waxay tidhi, Bile waa uu fiican yahay. Wuxuu weydiiyey mar kale, miyaad kala harteen? Milgo waxay ku jawaabtay, haa. Dalmar ayaa wuxuu yidhi, ma imaanshaha aad halkan imaanaysay ayaa idinkala reebay? Milgo waxay tidhi, maya, ee sababo kale ayaa jira. Dalmar wuxuu arkay in arrinkaani Milgo dareen badan ku leeyahay. Kadib intaas uun kuma joogsane, gacanteedii oo miiskii ay fadhiyeen saaran ayuu gacantiisa dul saaray si uu niyadda ugu qaboojiyo. Milgo oo islahayd yaan xaalkaaga aad loo fahmin ayaa Dalmar u bilowday wax weydiin, iiga warran dhankaaga, maxaad haysaa? Dalmar ayaa wuxuu yidhi, xiriiradu waa hawl miiran, waa ubax u baahan in si taxadar leh loo waraabiyo oo loo daryeelee. Anigu xaalkaygu waa howlo badnaa oo sidaas darteed waxba ma aanan jeclayn ee inaan cidna lugooyo ma jeclaynin. Mar haddii aanan wakhtigii kobciska iyo koolkoolinta ka bixi karaynin, waxaan kolkaa iska goostay markaan PhD-da ka dhammaado inaan uun dhankaas soo jalleeco, weliba markaan ismeeleeyo ee shaqo rasmi ah aan helo. Inkastoo haddii ay wax imaan lahaayeen aanan fursadda dayaceen, balse sidii rooneyd ayay noqotay oo waxba isma aysan keeninba. Dalmar oo hadalkii sii wato ayaa yidhi, gabar ayaan in yar oo dhowr bilood ah wada soconnay, balse waxaan ogaaday inaan qalbigu laba ruux wada qaadin. Ee Milgoy, waxaan u malaynayaa inaan weli ku jecelahay. Waxaan odhan karaa adiga uun ayaa ah qofka qalbigayga si rasmi ah u degay oo cid kaleba uu aqbali waayey. Geed harweyn oo waxaad ku beertaba go'i waayey. Milgo oo qajilsan, ilmana indhaheeda isku soo taagtay, waxaa dareenkeedii cariyey xasuusta geedkaas uu Dalmar sheegay oo ay og tahay in iyadana uu Bile qalbigeeda ku beeray ee aanu beryahaas ciyaar ciyaar ku go'aynin. Xoogaa culays ah ayay ku noqotay inay weedhahaasi ka maqasho afka Dalmar oo ah qof aad u wanaagsan oo ay tixgelin badanna u hayso. Iyada oo ka war celinaysa xogtaas uu Dalmar u sheegay ayay ku tidhi, waad mahadsan tahay Dalmar. Intay ilmo yar oo indhaheeda oo kasoo gobo tiri indhaheeda ka masaxday. Halkaas ayaa hadalkaas lagaga gudbay, mawduuciina way beddeleen. Dhankaas iyo waayaha asxaabtii jaamacadda ayaa layska waraystay. Dad ay isla yaqaanaan oo asxaab ay ahaayeen ayay gaargaar isaga waraysteen. Shamis gabar la yidhaahdo oo Milgo ay saaxiibo ahaayeen ayuu weydiiyey xaalkeeda, waxayna u sheegtay inay caasimadda dalka ee Washington ay degan tahay oo ay Koongareeska u shaqayso, haddana ay doonan tahay oo ay isguursanayaan wiil Maraykan madow ah oo garyaqaan weyn ka ah caasimadda. Dalmar ayaa yidhi, Allah oo reerkoodii adkaa maxay ka yeeleen arrinkaasi? Milgo ayaa waxay tidhi, maadaama uu wiilku muslim noqday, maxay odhan karaan? Ileen iyada ayaa nafteeda iyo nolosheeda ka oge oo farxaddeeda meesha ay ku jirto taqaanee. Dalmar ayaa yidhi, haa, waa dhabtaas, Allah mahad leh. Labadiinna iyada ayaaba Soomaaliyeysneed oo aan islahaa qof aan Soomaali ahayn qoftaani guursan mayso. Milgo ayaa waxay tidhi, wax walbaaba waa iska calaf soo maaha. Markaas arrin Aad loogu sii fikiri karo ma aha marmarka qaarkood. Dalmar ayaa yidhi, haa, waa run oo wax walbaaba waa qadar iyo calaf u go'an cid walbaa. Wada sheekaysi iyo kaftan in xoogaa ah socday kadib, markii ay isla baandheeyeen cabbaar ayay meel beer ah oo xarunta ku dhex taalo wada lugeeyeen si ay raashinka isaga dabciyaan. Waxay ku ballameen inay xiriirkooda xoojiyaan oo si ka fiican sidii hore isaga warhayaan hadda laga bilaabo. Dalmar wuxuu noqonayay maalin kadib markii beertii ay dhex lugeynayeen ay kasoo noqdeenba way ismacsalaameeyeen. Haybe Milgo aabbaheed ugu dambayntii wuxuu dareemay in qalbigiisu uu ka guray dareenkii xaaskiisa, qofnimadiisuna ay kasoo istaagtay oo u oggolaan weyday cafis mooyaane wax ilooshiya ah. Waayaha oo sidoodii muddo iska ah wuxuu doonay inuu Habboon u sheego in uu ka guuri doono oo uu warqadeedii siin doono. Habboon go'aankan uu xaajigeedu qaatay wuxuu ku noqday u qaadan waa iyo lama filaan aanay marnaba sawiran karin. Baroor ayay miciin biday, aad ayayna u bariday xaajigeedii. Waxay ka codsatay in tillaabadaas uusan qaadin oo uusan qubin wadajir iyo waayo qurux badan oo ay isla soo mareen. Ma 30 sano ayaa tuuraysaa oo farxad iyo baraaro badanba watay? Fadlan ka fiirso tilaabadan, ayay ku tiri. Haybase waa uu tashaday oo alaabtiisii gaariga ayuu kusii gurtay. Raalli ayaad iga ahaanaysaa Habboonay, ayuu ku yidhi. Intuu madaxa ka dhunkaday ayuu isaga oo ilmo ka qubanayso albaabka boobay. Raalli ayaad iga ahaanaysaa, ayuu kusii celcelinayay. Intii hore ee uu xaalkooda wareersanaa ee uu guriga sii joogay, wuxuu qadarinayay intuu guriga ka tegayo wiilkooda carruurta ugu yar ee Warsame oo jaamacad u baxaya. Kolkii uu Warsame tegey ee uu Warsame 2 ilaa 3 maalin sii maqnaa ayuu tilaabadan Haybe qaaday oo Habboon runta u sheegay, gurigiina sidaas kaga guuray. Muddo sannad ah ayaa kasoo wareegatay intii Bile iyo Milgo ay kala huleeleen. Kacdoonkii u dagaalanka xaqa iyo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay ee ay riixayeen ururka Black Lives Matter ayay Jamiilo iyo Bile si aad ah uga wada shaqeeyeen. Taas waxay keentay inay isku soo dhoweyso oo ay wakhti badan isla qaataan. Muddo dhowr bilood ah kadib, Jamiila Bile waxay u soo bandhigtay inay jeceshahay oo ay weli rajo ka qabto inay isku soo noqdaan. Bile qudhiisu wuxuu u qaaday xoogaa kalgacal ah, maadaama oo ay ahaayeen dad isjeclaan jiray oo is af iyo dulba yaqaan, oo kumay sanadkan inuu albaabka kalgacalka ka furo Jamiila. Wax yar oo aan sidaas usii badnayn kadib, Bile iyo Jamiilo waxay go'aansadeen inay isguursadaan maadaama oo aan barasho isugu laabnayn. Bile iyo Jamiilo way isdoonteen oo kaatunkii doonanaanta ama faraantigii ayuu u xiray Jamiilo, waayo wuxuu ogaaday inay si daacad ah u jeceshahay, abaal weynna ay ku leedahay oo ay qayb lixaad leh ka qaadatay daryeelka qalbigiisa markii ay Milgo tuurtay oo ay ka tagtay. Waxaa iyaguna dhankooda taageero iyo dhabariix la garab joogay labadii wiil ee saaxiibadii ahaa oo Jamiilo qudheeda asxaab la ah, oo iyaga qudhooda ay wax weyn iskaga soo beddeleen socdaalkii ay Bile isku raaceen iyo weliba dhacdooyinka waddanka Maraykanka gilgilay sida kacdoonka xaqudirirka iyo xanuunka COVID-19 ama coronavirus ee adduunka ku habsaday, gaar ahaan dadka ugu badan ka laayay dalkooda ee weliba bandowga iyo mugdiga weyn saaray dhaqaalihii adduunka ugu weynaa ee Maraykanka. John iyo Paul gabdhihii ay la socdeen oo aanay awalba kaba fikirin guur iyo mustaqbal ayay labadoodiiba kaatumo doonasho ah siiyeen oo ka codsadeen inay guursadaan. Kadibna Bile intay la fadhiisteen ayay kula taliyeen inuu kusoo biiro oo ay saddexdooduba raganimo hal mar wada muujiyaan, maadaama oo waqti adag lagu jiro oo aan la garanaynin naftu waxay noqon doonto. Katriina lafteedu aad ayay Bile ugu muujisay inaanu Jamiilo kuwa cadfurin oo iyadana dhankeeda marna sir kama dhigin sida ay isula jeceshahay isaga iyo Jamiila. Wadajir ayaa xaflad yar oo hoteel dad yar oo kooban ay yimaadeen loogu sameeyey Bile iyo Jamiila si loogu dabaaldego faraantigeliska lamaanaha dhow dhowaan nolol wada bilaaban doona. Jamiila farxad iyo daanshood ayaa u bilaabmay oo ugu dambayntii riyo iyo doonis ay muddo soo naawilaysay ayaa u dhowowday. Bilana wuu iimaansaday gabadha cajiibka ah ee aan weligeed ka caajisin jacaylka ay u qabto Bile. Dareenkii jacayl ee yaro guray dhankiisuna wuxuu noqday mid ay Jamiila waxoogaa siday u soo godlaysay iskaba soo dhowaaday. Markay jiraan arrimo badan oo aad qofka ku xeerinayso iyo waxyaabo badan oo aad ka siman tihiin oo ay ka mid yihiin kartida iyo kaalinta aad ku sarraysa ee ay Jamiilo ugu jirto bulshada iyo gobolkaba ayaa marar badan keenaya inaana dareen keliya uun eegin, ayuu Bile naftiisa kula showray. Waxaasoo dhan ayaa sababay in Bile ilkalgacal iyo mustaqbal uu ku eego Jamiilo.
Oo soo debco kuna farxo tallaabadan oo uu isleeyahay way kaa masixi doontaa wax xoogaa haraaga ah ee xusuustii Milgo kaga hartay. 2 toddobaad kadib meherkoodu, waxay Bile iyo Jamiilo ku ballameen inay Jamiilo lasoo degto Bile oo arooskooda iyo howlahooda halkaas ay ka qabanqaabiyaan, sida waxyaalaha uu gurigooda u baahan yahay in laga beddelo ama lagu soo daro iyo wixii la mid ah. Waa maalin Sabti ah oo ay Jamiilo soo guurayso aqalkii Bile. Waxay dalbadeen shaqaalaha alaabta raro oo intii ay alaab u baahnayd uga soo qaaday aqalkeeda. Bile laftiisu waa ula shaqaynayaa shaqaalaha oo lasoo gurayaa alaabta, oo marba alaabta gudaha lasoo geliyo ayuu tustusayaa meelaha ay kala dhigdhigayaan, maadaama oo uu aqalku kiisii yahay oo isagu yaqaano meesha ay wax weliba u socdaan amaba ay ku habboon yihiin. Dhammaan alaabihii markii ay gurigii keeneen ayuu Bile shandado ay Jamiilo leedahay ka qaaday dhanka fadhiga oo geeyey qolkii hurdada. Intii uu maqnaa ayay Jamiilana sii dalabtay raashiin ay ku casheeyaan oo wacday maqaayad tay ah oo labaduba aad u jecel yihiin. Halkii ayay yare iskala bixiyeen oo isduugeen cabbaar intii cuntada loo keenayay oo xoogaa iska kaftameen. Jamiila way qaadan kari la'dahay farxadda in Bile oo ah jacaylkii nolosheeda ku guulaysatay oo maanta ay aqalkiisii u soo guurtay. Way sugi kari la'dahay sida ay arooskooda ugu tabaabushaysan doonaan. Buugaagta laga eegto toobabka arooska ee cadcad iyo ubaxyada nidaamka aroosyada ayay sii dalbatay oo kaligood ayaa silad gooniya loogu siday. Raashinkii ayaa loo keenay, kadibna miiskii ayay wada sharaxdeen oo ku wada casheeyeen. Markii ay dhammaysteen cuntadii ayay weelkii ay wax ku cuneen isla mayreen. Bile wuu dhaqay, Jamiilana way qalajisay oo xaraysay. Markay wax walba isla dhammaystireen ayay dusha iyo qolkoodii hurdada ay aadeen. Bile musqusha ayuu galay si uu usoo maydho ama usoo qubaysto, halka ay Jamiilana bilowday inay dharkii kala gurto oo habayso. Markay dharkeedii qaar meel sursurtay ayay bilowday inay intii laalaabnayd ay meel uga banayso qaar ka mid ah qaanadaha armaajada oo 8 qaanadood ah. Bilana uu sheegay inay banaysato intii ay banaysan karto oo isu geyso isuna ururiso alaabtiisa. Jamiilo waxay bilowday inay isu geyso dharka inta ay meel ku wada guri karto, sida nigisyada iyo sharabaadyada ama sigsaanta, garamaanta iyo dabagaabyada. Markay dhowr qaanadood ay sidaas ku samaysay ayaa qaanadii saddexaad markii ay kasoo saartay dhowr garan waxaa kasoo dhacday garbasaar ay Milgo lahayd oo ku dhex laabnayd garan. Garbasaartii ayay soo qaaday, way kala furtay. Ilaa hadda waxaa ka uraya caraftii iyo udugii Milgo muddo sanad iyo dhowr bilood ah kadib. Bile wuxuu samayn jiray inuu cadarkii Milgo soo iibiyo oo kadib uu ku buufiyo garbasaarta si uu Milgo uga ursado oo uga dhowaado. Jamiilo way yaabtay kolkii ay dhacdadan la kulantay, waxayna isweydiisay maxay weli u udgoon tahay maradaani. Ogowhee way garanaysaa in garbasaarkan ay Milgo leedahay oo dhowr jeer ayay aragtay sawirro ay ku gashay. Si ay u xaqiijiso sababta ay weli u udgoon tahay ayay dib ugu noqotay isla armaajadii oo baaris aan badnayn kadib ay heshay quraarad cadar ah ama dhallo oo ku jirto barta uu garbasaarku ku qarsoonaa. Jamiila waxay fahantay in Bile uu cadarka soo iibiyey kadibna uu ku buufin jiray. Kadib way garatay sababta ay maradu ilaa hadda u udgoon tahay. Cadarkii iyo shaalkiiba intay wada qaaday ayay sariirtii la fadhiisatay oo sugtay inta uu Bile musqusha ka soo baxayo. Maskaxdeeda wax badan ayaa dhex cararaya oo isweydiin iyo isku buuq ah. Ninka aad u doonan tahay waaba mid naag kale weli jecel ayayba maskaxda iska leedahay. Muddo ayaad wada socoteen oo kadib ismehersateen ee intaasoo dhan mashaalka gabadhaas ayuu cadar ku buufsanayay oo ursanayay ayay aad isu weydiisay Jamiila. Bile waa soo meyrasho dhammaystay, isaga oo tuwaal guntan ama shukumaan ayuu soo baxay oo aan baddaasba haynin. Markii uu soo baxay ayay isla markiiba shaalkii Milgo ku tuurtay oo kaga naxsatay Bile. Kadibna intuu gacanta ku qabtay ayuu weydiiyey, maxaa ku helay? Imisa ayaad sidan samaynaysay oo gabadhaas alaabteedaan haysatay oo marba cadarinaysay? Adiga oo aniga ila socdo ayaad naagtii ku nacday ee kaa carartay, sheeladeedii iyo urteedii weli raadinaysay oo udgooninaysay, soo maaha? Aniga maxaad i mooday? Isdeji horta, ayuu ku yidhi. Wuxuuna u raaciyey, shaalkan gabadha guriga ayay kaga tagtay. Markaas ayay ku tidhi, oo maxaad u tuuri weyday? Iyada oo naagtaasi ay sidaad ogeyd kuu gashay ayaad haysatay oo cadarna aad u soo iibsatay. Waa kan cadarkiina. Intuu Bile ka qaaday quraaradii ayuu ku celceliyey, isqabooji, isdeji, Milgo halkan ma joogto. Haa, ma joogto oo way ku nacday, wayna kaa tagtay. Haygu soo celcelinin, ayuu ku yidhi. Waan ogahay waxa dhacaye. Waxba ma ogid, ayay ku tidhi. Maxaad ka waddaa, ayuu yidhi. Ma adigaa og? Waxay ku tidhi, haa, wax badan oo aadan adigu ogayn ayaan anigu ogahay. Iga raalli ahow, iigu celi oo maxaad og tahay, ayuu yidhi. In naag aan ku rabin oo qurinkan qabyaaladda ee Soomaalidu isku liiddo iyo quursi kaaga tagtay inaad weli jeceshahay ayaan ogahay. Wuxuu yidhi, weli kuma aanan fahmin. Ii jilci hadalka, maxaad ka waddaa? Maxaase adiga amuurahan ku ogeysiiyey? Waxay tidhi, waan ogahay oo sheekada oo dhan ayaan la socdaa. Aabbaha kama dhalan qabiil ee iyada qabiilkeeda isguursan karaan. Way idin quursadaan oo idin hayb soocaan. Maba ogid qabiilkaaga iyo reeraha aabbaha ka soo jeedo cidda ay yihiin iyo dhibaatada Soomaalida kale badankeeda ku hayaan iyo sida loo dhibo oo aan xitaa looga guursan. Yaa arrinkan kuu sheegay oo kugu yidhi? Sideed u ogaatay waxyaalahan aan aniguba ogeyn? Hooyada ayaa ii sheegtay. Ma anigaan garan, ayuu yidhi. Ma iyada ayaa ka dambaysay aniga iyo Milgo kala tagayna? Waxay tidhi, war uma haayo ee waxaanse ogahay in qolada aad ka soo jeedaa ay Hargeyso ka degaan xaafad la yidhaahdo Daami oo ay yihiin dadaan iyada Milgo reerkeeda guursan, iyaduna ay sidaas daraaddeed kaaga tagtay. Wuxuu yidhi, maya, wax baa qaldan. Milgo qof sidaas samayn karta maaha. Igagama ay tagteen qolada aan ka dhashay oo arrinkaasi mid Milgo macno u samaynayo maaha. Hooyaday ayaa hawshaan oo dhan ka dambaysa. Adiga iyo iyada ayaa isla shaqeeyey miya oo isla abaabulay howlahan? Judhiiba Bile wuxuu soo xasuustay sidii ay hooyadii habeenkii ay dhammaantood kulmeen hadba u taabanaysay una lahayd, ma Isaaq ayaa tahay? Goormee kuugu dambaysay Hargeysa? Xaafadda Daami la yidhaahdo ma maqashay weligaa? Waxaa kale oo uu soo xasuustay sida ay uga xumaatay markii uu u sheegay in gabadha uu bartay ay Soomaaliya tahay. Wixii oo dhan ayuu isku geegeeyey. Intuu xaggii kabarkiisa u dhaqaaqay oo si degdega dhar ugala soo baxay ayuu xamaamkii dib ugu laabtay oo soo lebistay. Kadib intuu teleefoonkii qaatay ayuu dhankii albaabka u dhaqaaqay oo hooyadii suucay kuna yidhi, waan kuu soo socdaa. Jamiilo ayaa ku dhegtay oo gacanta iska laalaadisay. Isna uma joojine ee hayqabsan intuu ugu jawaabay ayuu baxay oo gaarigiisii ku dhacay. Maskiintii hooyadii ahayd oo hurdo isku sii diyaarinaysa ayaa intay isku naxday weydiisay sida ay wax u jiraan, balse waxba uma sheegin ee waa uu ku damiyey teleefoonkii. Wax yar kadib ayuu soo gaaray gurigii hooyadii oo furaha guriga hooyadii awalba waa uu haystay. Intuu iska soo furay kedinkii ayuu markiiba ku bilaabay, maxaad samaysay hooyo? Maxaad ka waddaa, ayay weydiisay. Wuxuu yidhi, maxaad aniga iyo Milgo nagu samaysay? Hooyo, maxaad maqashay? Wuxuu yidhi, iska daa waxa aan maqlaye ee waxaan u baahanahay inaan ogaado sheekada oo dhan. Markaa hooyaday ayaan doonayaa inaan dhankeedana aan maqlo ee ila wadaag waxa aad ka og tahay dhinacaaga iyo tegidda Milgo. Katriina naxdin iyo xoogaa baqdin ah ayaa isugu darsoomay, waxayna mooday inuu wax walba soo ogaaday oo ay Jamiilo u warantay. Sidii garyaqaanada iyo xeer ilaaliyaasha ayuu ugu hor wareegay maadaama uu yahay garyaqaan cajiib ku ah arrimahaas. Kadib Katriina waxay is tidhi, meelaad ka noqoto ma joogtide, wax walba farta ka saar Bile. Waxay ku tidhi, soo fadhiiso. Wuxuu ku yidhi, fadhiisan ma karo, ii sug haddaba. Intay kacday oo qolkeedii gashay ayay soo qaaday buugaagtii uu Bile aabbihii qoray. Waxay ku tidhi, bilow akhriso buugaagtan, aabbaha ayaa qoraye, ayay ku tidhi. Waxay ku tidhi, aabbaha ciil ayuu u dhintay sababta oo ah qabiilka uu ka dhashay Soomaalida waxay ula dhaqmaan uguna yeedhaan lama taabtaan. Waxay u arkaan inay yihiin lama geeyaan, cidna lama macaamisho oo waa dad masaakiin ah oo la takooro. Aabbahaase intii awooddiisa ah xaqudirir ayuu ahaa, xuquuqda iyo baahiyaha dadkiisa ayuu u dhaqdhaqaaqi jiray. Markii uu waxbarashadiisii dhammaystay, wuxuu go'aansaday inuu kaalintiisa buuxiyo oo cod u noqdo dadkiisa. Ma xasuusataa markii uu ka soo noqday Jabuuti? Adigu 12 jir ayaad ahayd ee sooma garanaysid. Kolkii uu soo noqday sidiisii muu ahayn oo waad ogayd in isbeddel uu ku soo dhacay. Ciil iyo caro ayuu la soo noqday. Isla caradii iyo ciilkii uu soo qaaday ayaa galaftay. Dardaarankiisuna wuxuu ahaa inaadan jidkaas iyo xaaladaasoo kale aadan la kulmin. Qiyaamaha waan ku haystaa, ayuu ugu yidhi, haddii aadan u sheegin Bile inuu ka fogaado Soomaali iyo inta dhiigga Soomaalinimo leh. Wuxuu doonayay in ilmaha aad dhashaa uu noqdo kan ugu dambeeya dhiig Soomaaliyeed, si ilmaha aad awoowaha u noqotaa uu xariggaas u jaro. Intaas ay Katriina sheekada waddo, Bile hoos ayuu u hoganayaa oo si hagaagsan ayuu u maqlayaa erayada hooyadiis. Bile si fiican ayuu u fahmay waxa ay hooyadii ka sheekaynayso, Aadna way u taabatay sheekadaasi. Labadii buug ayuu furay oo xoogaa isha dhowr bog ka mariyey. Bartii dardaaranku ku qornaa ayuu dul yimid. Kadib oohin ayuu iscelin kari waayey oo ilmo ayaa dhabanadiisa dul sabaysay sida daadka. Katriina oo iyaduna ilmaynaysa ayaa u soo dhowaatay oo gacanteeda garabka ka saartay. Isna isma dhaqaajine ee intii ugu muhiimsanayd markii uu ka bogtay ayuu hooyadiis ku yidhi, "Milgo maxaad ku tiri?" Waxay tidhi, "Aniga waxba maan samayn. Milgo runta ayaan u sheegay oo waxaan is aragnay fasaxii aad dhammaantiin israacdeen kadib. Ma adiga ayaa markaas ku yidhi Bile ha u sheegin?" Waxay tidhi, "Haa, anigaa ku dhahay Bile ha u sheegin. Dardaarankii aabbaha markii aan u sheegay, ilaan waajib ayaa iga saarnaa inaan u sheegee. Wax kale oo cillad ahse iyada kuma aanan qabin. Wiilkayga keliya ee aan adduunka ka haysto ayaa tahay ee aan noloshana ugu jecelahay. Sidaas darteed ciilkii iyo dhibaatadii aabbahaa la baday in adigana lagu bado, ubadkaagana mahadhadaas ay kusii taallo ayaan kuu diidayay. Waa sida uu waalid weliba samayn lahaa, weliba haddii uu waalidkii kale kula dardaarmay. Dhammaan arrimahaas markaannu bandhigayna waxaannu sii raaciyey ninkaas aad aragtay ee heerkaa maraya ee maanta daruurihiina dhaafay ee dayaxa hiigsanaya, qofkii soo celin lahaa ma adigoo noqonayaa Milgoy ee dhulka ku jiidi lahaa ee midgaan iyo waxyaalaha kale ee aad ugu yeertaan aad ka dhigteen dib ugu soo celin lahaa, ma qofkaas ayaad noqonaysaa Milgoy? Intaas wixii ka dambeeyey iyada ayaa dooratay inaysan kugu soo celin ciilkaas iyo mahadhadaas." Bile wuxuu yidhi, "Hooyo way i jeclayd, iskama aysan tegin Milgo ee aniga ayay ii danaynaysay." Bile oohin uu celin kari waayey ayuu ooyey. "Anigu ma garanayo arrimahan aad ka hadlayso macnahooda iyo ujeeddadooda, waxba igama gelin," ayuu yidhi Bile, "oo dan iyo muraadka ma lihi waxaanoo dhan ee Milgo ayaan doonayaa." Waxay tidhi, "Ha tegin oo hoos ha isku soo celin Bilow." Bile buugtii intuu soo qaatay ayuu degdeg uga soo baxay guriga hooyadii. Katriina way ka daba timid oo isku dayday inay joojiso, iyada oo ka codsanayso inuu xaalka dejiyo una sheegayso inuu mustaqbal fiican haysto, nolol fiicanna uu samaystay oo inuu sidaas ku baabi'iyaa aysan habboonayn. Waxay tidhi, "Ha iska eryin Jamiila, waa gabar wanaagsan oo dhinac walba iyo wax walba aad isaga mid tihiin. Idaa oo idaa hooyo." Bile markiiba guriga hooyadii waa uu ka soo baxay. Habeenkii intuu hotel degay ayuu teleefoonkiina demiyey. Kumaba uu noqon gurigiisii oo mar haddii uu kombiyuutarkiisii iyo taleefanadiisii uu sitay wax kale ugama baahnayn. Habeenkii dharka lagu seexdo dukaan oo xilli dambe furan ayuu ka iibsaday. Wuxuu wakhti geliyey habeenkaas inuu buugtii akhriyo oo fahmo waxa uu aabbihiis sidaan ugu ciishooday. Qiiro iyo muraara dilaac ayaa isugu darsoomay oo wax badan oo aanu filaynin ayaa uga soo muuqday xogta uu buugta ka akhriyey. Subaxdii markii uu waagii baryey ayuu seexday. Jamiiladii teleefoon ayay ku soo waashay. Hooyadii Katriina ka daran, baqdin iyo welwel daran ayaa hareeyey labadoodiiba, maadaama oo labaduba isaga oo caraysan uu ka soo tegey. Waxaasoo wicitaan ah cidnaba teleefoonkii kama qaban. Muddo markii uu hurdadii ka bogtay ayuu soo toosay Bile. Markiiba wuxuu teleefoon u diray shirkaddii Microsofta ee ay Milgo ka shaqayn jirtay. Wuxuu weydiiyey barnaamijkii ay Milgo waday iyo qaybtoodii halka ay joogaan. Waxaa loo sheegay dadkii howshaas waday in qayb Maraykanka joogto, halka intii kalena ay Hindiya ka shaqaynayaan. Warbixintaas markii uu helay kadib wuxuu galay Microsoft qaybtooda online-ka. Wuxuu baaray goobtii kooxdaas joogtay. Kadib Milgo oo uu in badan ka warwareegay raadinteeda ayuu Google geliyey magaceeda. Isla markiiba waxa uu soo baxay qoraallo intii ay Hindiya joogtay ay ka qoreen shirkado tiknoolajiyadda wax ka qoraa. Taas waxay u sii xaqiijisay inay weli Microsoft la joogto oo ay Hindiya degan tahay. Isaga oo aan weli gurigii ku noqon ayuu go'aansaday inuu dhoofo. Baasaboorkiisii oo qasnad yar oo xafiiskiisa taalo ku jira ayuu doontay oo isla markiiba tigidh degdeg u goostay dalka Hindiya. Dukaan weyn oo wax walba haaya ah ayuu tegey oo shandad iyo dhowr shay oo uu u baahnaa ka iibsaday. Xilliga uu bixi lahaa maba fogeyn oo diyaaraddiisu isla maqribkaasba way kacaysay. Safar dheer oo maalin ah kadib, Bile wuxuu ka soo degay magaalada Bangalore ee caanka ku ah xarumaha tiknoolajiyadda. Isla markiiba tagsi uu garoonka diyaaradaha ka soo qaatay ayaa toos u keenay goobtii shaqada ee Milgo. Albaabkii goobta markii uu soo istaagay, bartii Dalmar uu soo istaagay laftigeedii ayaa qoladii amnigu joojiyeen. Wuxuu u dhiibay dalkugalkiisii, wuxuuna u sheegay inuu Milgo doonayo. Kadib teleefoon ayaa la diray oo loo sheegay Milgo in Bile albaabka u taagan yahay. Milgo way naxday oo yaabtay. Kaamiradii ayay furatay si ay uga hubiso inuu isagii yahay iyo in kale.
Maadaama aysan cidnaba sugaynin. Teleefoonkeedii oo ay gacanta ku haysay ayaa ka dhacay Milgo filawaaga ku yimid awgeed. Maskax ahaan ayay u baxday Milgo. Qoladii u timid ee u sheegaysay in la doonayo ayaa dhowr jeer la hadlay oo ku celceliyey inay soo daayaan Bile iyo in kale. Ilbiriqsiyo aamus ah kadib, Milgo waxay bixisay amar ah in la soo daayo oo qolka martida la geeyo. Intii uu soo socday ayay iyaduna bartii xafiiskeeda si aayar ah iyada oo naxsan uga soo baxday. Waxay soo istaagtay qolka martida oo gidaarkiisu ama derbigiisu quraarad yahay ama dhallo, dadka dibadda ka joogaana ay arki karaan cidda gudaha ugu jirto. Markii ay Milgo Bile wejigiisa ay halacsatay ayaa ilmo soo dhaaftay. Kadib albaabkii ayay qunyar sidii qof baqaaya oo kale ay furtay. Bile oo ogaan u fadhiistay kursi albaabka ku soo jeeda ayaa markii uu Milgo arkay sare kacay oo istaagay. Indhaha ayay isla haleeleen iyaga oo isdiisiiyey inay libiqsadaan sidii inay ka baqayaan oo kale in is argoodan iyo haddii ay indhaha isku qabtaan ay beenoobayso ama riyo noqonayso. Milgo albaabkii markii ay celisay ayay dhabarkeedii ayay gidaarkii ama derbigii quraaradda ama dhalada ahaa saartay, halka uu Bilana miiskii cuskaday. Labadoodii oo weli isdaawanaya ayay ilmadu qulqushay indhahooda. Afkii ayaa juuqda gabay oo hadalba waa ka soo bixi waayey. Markii dambe Bile ayaa soo dhaqaaqay oo intuu soo hor istaagay Milgo weydiiyey: "Milgoy, maxaad iiga tagtay? Maxaad ii aamini weyday? Ma intaas ayaad igu aamini kari weyday?" Milgo intay indhaha isku qabatay oo ilmo waaweyn ay kasoo qubatay ayay waxay tidhi: "Ma aanan doonayn inaad ciil u mudato daraadday. Waxaa ii fududaatay inaan aniga meesha iska saaro. Waxaan is idhi dhibka uu arrinkaas Bile gaarsiin karo isaga iyo ubadkiisa iyo kuwa ay sii dhalaanba waxaa ka fudud oo uu ka bogsan karaa inuu adiga ku waayo. Wax walba adiga ayaa igala qiimo weyn oo qalbigayga oo jaba iska daayay. Aniga oo iilka gala ayaa iiga wacan in lagu quursado iyo inaad ciil mudato Bilow." Bile ayaa yidhi: "Anigu adiga ayaan ku jecelahay. Sidee baad u ilowday ballantaynii iyo inaannu nahay labadayna iyo dunida? Adiga ayaa naftaydii iyo aayahaygiiba ah. Dunidan oo dhan anigu adiga ayaan kaa doortay. Haddii aan adiga ku haysto, cid walba waan wajihi karaa oo aan ka guulaysan karaa. Adiga la'aantaa haad garabla ayaan ahay, Milgoy. Wax allaale iyo wax aanan ka guulaysan karin ma jiraan. Inaad i aaminto ayay ahayd." Milgo waxay tidhi: "Insha Allah sidaas ayaannu yeelaynaa. Carruurta iyo dhallinyarada gabooyana wax baan baraynaa, noloshoodana kor ayaannu soo qaadaynaa." Bile wuxuu yidhi: "Ololo waxbarasho iyo dhismo ayaan ka furaynaa deegaanada gabooyo dega oo dhan. Marka ay dadku waxbartaan, isdhex galaan oo ay meel walba isugu yimaadaan ee wax wada qaybsi ay yeeshaan, sida meel walba ka dhacda, daaqado iyo albaabo hor leh ayaa furmaya oo indho cusub ayaa laysku arkayaa. Kadibna waxaa imaanaysa in dadka badankoodu ay arkaan dunta iyo dadnimada shakhsiga ah oo ka kaaftoomaan dad qalfoof noqday iyo beri hore wixii jiray." Milgo ayaa waxay tidhi: "Shakhsiyadda dadka iyo ruuxda ummadda Soomaaliyeed waa la hayste oo waxay u qafaalan yihiin dad kumanyaal sano dhintay oo xitaa jiritaankooda aan la hubin. Marka waa inay bartaan awoodda keli isutaaggu ay leedahay iyo macnaha dhabta ah ee xorriyadda." Bile ayaa wuxuu yidhi: "Diyaar iyo isku tiirsanaan. Dunidu waa bileedkeennii." Ilmadiisa baynaysay dhabanada Bile iyo Milgo waxay isu beddeshay mid farxadeed oo udgoon iyo xareed ah. Dabadeedna midba midkii kale ayuu bilaabay inuu ka masaxo oo ilinta ka tiro. Bile intuu barta sujuudda ka dhunkaday Milgo ayuu haddana daboolada labada indhood iyo labada dhaban u raaciyey oo haddana ku khatimay labada bishimood oo ku yidhi: "Wadnahaygii ayaa tahay, Milgoy." Sheekadan waxaa qoray waa Fadxiyo Maxamed Cabsiye oo loo yaqaano Fadxiyo Absiye. Waa qoraa iyo filim sameeye. Waxay baratay cilmiga computer science, waxayna in badan kasoo shaqaysay arrimaha bulshada. Waxaa kale oo ay Fadxiyo Cabsiye ka mid ahaan jirtay shaqaalaha laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Fadxiyo wakhti hore ayay fahantay in dookheedu uu jecel yahay curinta iyo qoridda sheekooyinka iyo weliba awoodda ay sheekooyinku ku yeelan karaan qalbiga iyo maskaxda aadamaha iyo sida ay wax badan uga beddeli karaan aragtiyaha bulshada. Fadxiyo waxay curisay sheekooyin gaagaaban oo badan oo ay ku qortay af Soomaali iyo af Ingiriisi oo u badan jacayl. Sheekooyin ay qortay oo YouTube channel oo ay leedahay ay kusoo bandhigto ayaa waxaa ka mid ah Khilaaf, Qalbigu Laba Ruux Ma Wada Qaado, Nabsigu Wuu Dhaxaa ee Kuma Dhaafo, Masal Guure Caashaq, Jacaylkaygiyo Kumee, Jacayl Aan Dhammaanayn, Jacaylkii Tareenka Raacay iyo qaar kale. Sidoo kale waxay samaysay aflaam. Daawadayaal, sheekadan Mahadho halkaas ayay ku dhammaatay. Buuggan Mahadho waxaad ka heli kartaa.